Daraad Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo bar buu wuxuu ku hayay Itoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow. Shalana badduu geeyey. Abiy baa inta la kaxeeyaa badda la geeyey. Waxay isku haystaan see qofku soo tusee. Alaabta isku haysataan kaale cabiro. Ani logicaas ma aqaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama kala lahan. Ninka masaajidka jooga iyo ninka sirdoon ka shaqeynaya iyo ka siyaasadda ka shaqeynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa wada leeyihiin.
Dadku waxay dhahaan xilligii Fahad uu joogay nabad sugidda xilligii ugu awoodda badneed oo siyaasadda loogu isticmaali jiray ahayd.
Fahad oo siyaasiyana waa arrin, Fahad oo taliyana sugidna waa arrin kale. Macallin dugsi quraan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo quraan baray. Masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa waan u malaynaya inaan habeen maqribahan imid, si fiican baan u xasuustaa. Suurat Lqasas safxada u dambeysa uu fasirayay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya buu fasirayay. Marka marmar xataa ani waxaan isdhahay cashirka u horreeya oo qaatay xataa siyaasadu ahaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno agaasimihii hore nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana la taliyihii amniga qaranka. Agaasima, kusoo dhawaaw Risaala TV. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku bilowno, maxaa kugu dhaliyay xilligan inaad qortid buugga Sooyaalka Suubanaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adiga iyo tiimkiina Risaalo waa idiin mahad celinayaa. Mar haddii dadku ay muslimiin yihiin, waxaa saaran waajibaad baa ka saaran qofka diintiisa. Waajibka koowaadna waxaa waaye wixii aad taqaano inaad gudbiso. Marka wixii igu dhaliyey waxay ahayd waxaan daraasa ku sameeyey jiilka Soomaalida ee hadda jooga. Waxaa ii soo baxday marka laba mushkiladood ama labo shay oo aan jirin annaga jiilkanagii inay hadda jirto. Midda koowaad waxaa weeye luqadda Carabiga inay hoos u dhacday, oo awooddii luqadda Carabiga ay lahayd ilaa sagaashameeyadii bartamihiisii hadda awooddii hore ma lahan. Jiilkii tacliinta hadda bartay luqadda Carabiga waa ku yartahay gebi ahaanba Soomaaliya iyo dadkii dibadaha aadayba. Laga yaaba kuwa dibadaha aaday xataa af Soomaaliga inay kasii fogaadeen qaarkood. Mushkiladdaas marka waxay noqotay qofkii hadduusan luqaddii Carabiga aqoonin, sidee buu siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku ogaanaya ama diintii uu ku baranayaa? Tan labaadoo daraasadii iga soo baxday waxaa waaye in ay yaraatay xalaqaadkii waxbarashada diiniga ah lagu sameyn jiray oo xawligii ku socon jirtay inuu hadda yaraaday, ama si kale haddaan u dhigo, jiilka dhalinyarada ee hadda jooga inay ku yaraadeen inay diinta inta bartaan oo masaajid fadhiistaan oo xer noqdaan oo wax bartaan inay ku yaraatay. Marka waxaa fiican, maadaama risaalada Islaamku ay tahay risaalo caalami ah, ummadoo dhanna loogu talagalay, luqad kastana loogu talagalay, in afkoodii loogu geeyo wixii ay rabeen inay ogaadaan. Saa darteed labadaas sababada horta waxay igu dhalisay inaan isku dayo bal Soomaalida afkooda inaan ugu turjumo oo aan u qoro buuggana. Sida aan u qoray tarjumo ma ahane, waa ta'liif ama waa curin. Saa darteed marka waxaan is iri labadaa baahi oo jirta waxaa ku dabooli kartaa inaad afkii dadkooda kula hadashado wax ugu qortid.
Maxaad ku dooratay in buuggaaga kuugu horeeyey uu noqdo siirada nabiga ama taariikhda nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee? Maxaase muhiim ay kugu noqotay xilliga?
Waxaa jiray intii de horta qofka haddii uu rabo inuu qiimo iyo wax soo saar ummadda kusoo kordhiyo, waxaa u fiican waqtiga aadan dangood ku mashquulsanayn ee aad firaaqada haysato, wixii aad ummadda u faa'iideyn karto iyo waxa adiga faa'iideysan kartaba inaad ku mashquusho. Hadda kama hadlayo waxa aniga aan kororsaday, waxaan rabaa inaan ka hadlo 2 sano iyo barkii ama 3dii sano lasoo dhaafay waxaan aada ugu mashquulay inaan afar buug qoro. Afarta buug saddex ka mid ah waa siyaasad, mid sirdoonka ka hadlaya, mid siyaasad ka hadlaya iyo mid taariikh ururada Islaamiga ee Soomaaliya soo maray kuwoodii hubka qaatay ee xabadda qaatay taariikhdoodii ka hadlaya. Marka buwaagtaas saddexda ah daraasadan ku sameeyey waxay ahayd in Soomaalida mushkiladaha haysata waxaan u bixiyey waxaa ka mid ah nacas waxtar leh. Af Carabiga waxaa lagu dhahaa alaxmaq almufiid. Marka alaxmaq almufiid iyo nacas waxtar leh waa useful idiot. Marka In aan helo Soomaaliya mushkiladda haysato inay tahay doqomo ama dantii dalkooda aan garanaynin ama dan dalo kale nacfi u leh ama faa'iido u leh ka shaqaynayo. Saddexdaas buugna ayagana dhawaanay soo bixi doonaan, sanadkan dhammaadkiisay soo bixi doonaan. Laakiin buugga afraad baa wuxuu ahaa sooyaalka suubanaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Marka sheikh Soomaaliyeed oo aan aada saaxiib u nahay oo dadka aan cilmigooda iyo tarbiyadooda aada u tixgeliyay ka mid oo Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi la yiraahdo baa wuxuu isiiyey tala dhahaysa: haddaad rabto inaad wax qorto, ka bilow midka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka kuwaaga kale barakayn doonaan. Marka sababta aan usoo hormariyay waxay ahayd bal in aan shaqadii koowaad inaan suubanaha caleyhi salaatu wasalaam aan ka dhigo, wixii kusoo xigana markaas aan kusoo xijino hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdaa buug kalena waxay soo bixi doonaan sanadkan dhexdiisa, isagoo luqado badan u turjuban hadduu Ilaah yiraahdo.
Si buwaagta kale kugu fududaato ama ajir aa u heshaad u bilowda asaga?
Waxaan is iri talada sheekhaasaan qaatay, wuxuu yidhi camalkii suubanaha laga bilaabo acmaasha ku xigtay barakaysaa. Marka waajibkana waa gudanayay, tanna qayb bay ka ahayd. Marka sababta aan usoo hormariyay waxay ahayd kuwaan horta bal ha lagu barakoobo.
Horudhaca buuggaaga waxaad ku sheegtay in ay kugu qaadatay muddo sanad iyo 8 bilooda. Wax caqabadaha intaa qorihiisa kusoo wajaha ma jiraan?
Caqabadaha way badnaayeen. Caqabado lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa culays. Culayska koowaad wuxuu ahaa afka Soomaaliga in wax lagu qoro wuxuu u baahan yahay hubin aada u fara badan. Waxyaabaha hadda intaan hawshan ku jiray aan bartay waxaa ka mid ah markaa wax qoraysid baa loo haystaa inay adag tahay, ma afka Soomaaligay ku tahay, ma af kale ku tahay, ma aqaano. Kolley aniga buug in la qoro waa igu cusub tahay, dadka buugaagta qori jiray baa si fiican u garan kara. Marka culayska koowaad aan la kulmay waxay ahayd sixidda, yacni wax ka badan 5 bilood, 6 bilood waxaaba qaatayba in la saxo, luqad ahaan loo saxo, maraajicda la saxo, meelaha aayadaha iyo tafsiirkooda la saxo. Hubintaa waxay qaadatay waqtiga ugu farada badan. Waxaan u malaynayaa intuun buugga daabacaadda gaarin ugu yaraan lix jeer, toddoba jeer waa maray oo aan qalin u qaatay oo aan saxay. Marka taasaa waxay keenaysay marka inaad ku mashquusho. Caqabadaas mid mid bay ahayd. Tan labaadna waxay ahayd tarjamada aada u sahlan inaad buug inta soo qaato aad turjunto, inaad isku aadiso maskaxda Soomaaliga maxaa geli kara iyo maxaa waaye baahida ay u qabaan siirada ay u qabaan. Marka labadaas inaa isla heshaa waxay u baahan tahay qofkan Soomaaligoo la hadlaysid sidee ula hadlaysaa, haddana maxaa waaye baahida siirada laftigeeda laga rabo inuu qofkan Soomaaliga barto, iyo qofka Soomaaligana maxay tahay inuu horey ka fahmo. Taana isku aadin bay u baahnayd. Waxyaabahan xasuustay waxaa ka mid ah canaawiinta aan sameeyey Khadiija Umulmuminiin baan ciwaan waxaan u sameeyey la dhaho marwada koowaad. Marka nin sheekha oo culimmadeyda ka mid oo Sheekh Cabdiqaadir Cabdidiiriye la yidhaahdo aan buugga u diray inuu soo akhriyo. Wuxuu yiri maryada marwada koowaad meesha u deeday way fiican tahay, laakiin afka Soomaaliga tarjamo waaye, first lady bay noqonaysaa, sayid alula. Marka xubbigii iyo kalgacaladii loo qabay baa meesha ka baxaysa. Umulmuminiin bay waxay u arki doonaan dadku markay akhriyaan qof iska caadiya inay ahayd. Marka meeshaas hooyadii mu'miniinta ama hooyo Khadiija ku bedel. Waxyaabihii runtii aada ii soo jiitay oo aan dib u bedelay ka mid tahay. Waxaa kaloo aada ii soo jiitay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan si fiican usii bartay. Marna markaad dhegeysanaysay oo duruus akhrisanaysay oo iska mudaalaca ku jirtay, marna waa maraad akhrinayso. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa, ummadda siduu u hageeyey, dagaalada siduu u hageeyey, maskaxdiisii uu ummadda ku badbaadinayay, waxaasoo dhan aaday ii soo jiiteen.
Buuggan waxaad u hibaysay aabbaha, Alla u naxariiste, Sheekh Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir. Wax badanna waxaa hore uga sheekeysay inaa hooyo koris ahayd. Maxaa nooga sheegi kartaa taariikhda aabbaha?
Aabba Allah u naxariisto, wuxuu ahaa markii hore nin culimo ah oo qoys culimaha ka soo jeeda. Markuu xoogaahana qaadayna wuxuu noqday ganacsade aada iyo aada caan uga ah dhulka Soomaalida ay degto oo dhan, ilaa Etoobiya, ilaa North Eastern, ilaa Nairobi ganacsigiisi gaaray. Ganacsi aada u xoog badan oo markaas Soomaalidu ay ku shaqaysan jirtay oo baabuurey wax la dhahay ahaan jireen oo baabuur tareelayaasha la dhahay ku shaqaysan jireen. 1974, 1973, 1972 nin Nairobi degan oo baabuur ka ganacsada oo tareelayaal laho ilaa Uganda, ilaa Zaire Kabacdina ganacsigii iyo duruufo ku yimid darteed buu haddana wadankii Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Marka nin waqtigiisa intiisa ugu badan ganacsi ku jira buu ahaa. Nin aad iyo aad u xagga diintana ku fiican, cibaado badan, salaatuleylka aad u tukada, qur-aanka aad u akhriya, caruurtiisana xorriyad fara badan siiya. Dhinaca kalena go-aanadiisu ay adag yihiin oo go-aanka uu gaaro aad iyo aad ugu adkaysto. Duruufo fara badanoo dee dalkii iyo dadkii iyo ummaddii ay soo mareen buu qeyb un ka ahaayo. Soomaalidu generationo badan baa meel u guurguurayo, marba meel u kala guurguurayay, laakiin dadkii Etoobiya ka shaqeeyey, Soomaaliya ka shaqeeyey, ilaa Kenya ka shaqeeyey. Markii dambena duruufo ganacsi ah oo ganacsigiisii iyo duruufihii uu ku jiray inta wax kusoo kordheen buu markii dambe wuxuu noqday dhankan Soomaaliya usoo wareegay. Markii dambena wadaad iska cibaadaysto, cibaadadiisa aada ugu mashquulsan buu noqday. Marka sababta aan buugga ugu hubeeyena waxaa weeye, wuu dhintay aabba, Allahu naxariistay, hooyaa nool. Marka waxaan ka fekeray bal hadduu aabba dhintay in asaga fadligeeda iyo ajirkeeda aan Ilaahay subxaana watacaala barakada buugga iyo barakada waxaan qabanayno in Ilaahay dambi dhaaf uu ku siiyo insha Allahu tacaala.
Markii hore aa ka sheekeynaysay hooyo iyo inay hooyo kusoo korisay, xoogaa dadku waxay u qaateen in ninaa aabba jeclayn oo xoogaa uu caraysan camal ay dareemayeen, maadaama aad aada uga sheekeyno hooyo bis aa ka sheekeysay, inkastoo hooyadu ay ajir badan tahay oo diinta iyo meel kasta lagu sheegay. Marka see maxaa ku qanci lahayd dadkaas?
Wallaahi dee sida loo fasiro waaye oo tafsiirka marka la sameynayo sida loo sameeyo. Laakiin still hadalkaygii hore waa ku dheganahay. Aniga hooyaday ay soo korisay, hooyo korisaan ahay. Dadka Soomaaliduna hooyo korisku Soomaali kaliya maahay, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Imaam Shaafici hooyo koris uu ahaa, culimmadii muslimiinta soo maray hooyo korisay ahaayeen, dad hadda adduunka madaxda ka ah hooyo korisay ahaayeen. Marka waalidku dee qof baa ku sameeya waxbarashadaada, maskaxdaada, duruuftaada sabab u noqdo. Marka taasaa marka uun muhiimadda siinaya, muhiimaddiina weli waa ay leedahay. Doorka nolosha uu hooyo ku leedahay waa ka badan tahay doorka ay aabbo ku leedahay. Qoysas fara badanaa jiro doorka uu aabbo ku leeyahay uu ka badnaa doorka ay hooyo ay ku lahayd. Marka aabbahay Allah u naxariisto, mar walba waan u duceeyaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Laakiin markaan soo korayey ilaa haddeertaan, hadda aabbuhu dhintay Allah u naxariistay, qofka aan ku xiranahay oon talo walba weydiiyo oo nolosheeda o dhan kala tashto waa hooyaday oon aad u jeclahay runtii. Aabahayna haddaad wuuba dhintayba 20 sano ka badan waa mootan yahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Buugga Sooyaalka Suubanaha, Dhacdooyin iyo Dhambaallo, yaa gacan kaa siiya daawicidiisa, xaggeese lagu daawacay?
Buugga runtii waxaa jiro daar la yidhaha Daarulcilmi oo bugaagta diinigana daabacda, bugaag badanna daabacday, oo iyadu hawshaan runtii qeyb weyn ka ahayd inay hirgasho, hadday tahay xagga maraajicda, hadday tahay xagga hubinta, hadday tahay shaqo fara badan, hadday tahay xagga daabacaadda iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa qaybinta. Marka daartaasaan runtii hawshaas u wakiishay, ayadaana shaqada ugu fiican horena uga qabatay, haddana ka qabanaysa. La-aantoodna ma filaayo inuu guuleysan lahaa mashruuca.
Buugga hadda qiimo ahaan, qiimaha la iibiyo marka la fiiriyo, xoogaa inuu qaali yahaa moodaa marka loo fiiriyo buugaagta la qoro. Hadda dalkiyaa la geeyey, dalka waa yaalaa, dalal kaloo badanna waa la geeyey. Marka ma dhici kartaa in dadka qaarkood ay si lacag la-aan ku helaan, sida ardada iyo maadaama aa ku talisay in xatee uu dadka ay loo ay ka faa'iideystaan ardada iyo jaamacadaha iyo meelaha isleeda ama iskuullada?
Ma aanan ka fekerin inuu bilaash noqdo. Sababtuna ma ahan lacag kaliya in la raadinaye. Waxaan isniri markaan dadka daraaseynay, shaygu markuu bilaash yahay ma akhrinayaan. Waxaa laga yaabaa inuu soo maro uu ka gudbo. Dadkuna hadda dad social media ku xiran bay noqdeen oo inay buug ku fariistaan waa ku adag tahay. Laakiin nooc dhiirigelin waxaa ah, ma rabtaa inaad wixii barato, suubanaha sooyaalkiisa ma rabtaa inaad barato, xoogaa yar iska dhiib, maxaan ku dhahdaa, akhri. Intaas waxaa dheer dee kharashna wuu galay oo daabacad buu galayaa, rar buu galayaa, qaybin buu galayaa, maktabadihii baa loo qaybinayaa. Marka waxaasoo dhan baa markii la fiiriyay waxaa soo baxday in siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka daneynaya xoogaa yaroo shilimaada inuu iska bixin karo oo uu akhrisan karo.
Ma aanan hadda ka fikirin bilaash in lagu akhristo, laakiin marxalad kale waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka fikirnaa inaan luqadaha kalena u turjumno. Hadda tarjamada waxaa socota oo English in loo turjumo oo Ramadaanka aakhirkiisa dhammaan doonta. 3da bilood soo socotana inuu kan Englishka soo baxaan rajaynaynaa. Haddii kaa uu soo baxana, waxaa ii qorshaysan inaan luqadaha local, yani localka regionka ah, sida af Amxaariga, af Sawaaxiligan inaan u turjumo. Iyo fikrad kalaa jirto in af Turki asagana loo turjumo. Marka aduu ilaa sanadkan waxaan isleenahay saddex luqadood oo kale oo caalami iyo localba ah inaan u sii turjuno oo si loo sii faafiyo fariinta meesha ku jirta. Un wax yaroo uun dhaqanka Soomaalida wixii loogu talagalay inta laga hagaajiyo, qofkaas si uu akhrisan karo loogu gudbiyo.
Marka qiimo loo gooyo rasmi miyaa jira, mase meel kastoo la geeyo hadba meeshaasaa lala siday tahay iyo cidda markaas iibinaysa aa loo fiirina?
Arrimaha qiimaha iyo waxaas oo dhan waxaan u xil saaray shirkaddan Daarul Cilmi. Marka iyadaa duruufaha fiirinaysa, hadba siday u aragtay u gadaysaa.
Waxaad si weyn ugu mahad celisay dad badan, laakiin uu ugu muhiimsan yahay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali. Kaalin noocee ah ka qaatay buuggan qoritaankiisa?
Run ahaantii waxaan rabay inaan ku celiyo mahadnaqaas Sheekh Cabdullaahi Xambali. La-aantiis buuggan nuurka tiftiin ma arkeen, banaanka uma soo baxeen. Saddex shaqa buu ila qabtay. Shaqada koowaad waxay ahayd fikraddu wax ku lahaa, in la curiyo buu wax ku lahaa. Qodobka labaad uu wax ku lahaana waxay ahayd inuu maraajicda diiniga ah, aayadaha Qur-aanka, axaadiista iyo meelaha laga soo xiganayo, iyo tiim asaga la shaqaynayay, hawshaasna qeyb weyn bay ka qabteen. Wuxuu kaloo qeyb weyn ka qabtay inuu buugga laftigiisa tala ku darsaday, oo wixii uu isleeyahay macno bay usoo kordhinaysaa buu kusoo daray. Marka Sheekh Cabdullaahi Xambali la-aantiis runtii buuggaas ma soo baxeen. Halbowle buu ahaa. Iyo dad kale oo akhyaar ah oo ayaguna qeyb weyn ka qaatayna waa jiraan, sida Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada, qoraa Soomaaliyeedna ah, oo isagana sixidii af Soomaaliga qeyb weyn ka qaatay. Iyo saan haddaba kuu sheegay, Sheekh Cabdiqaadir Cabdiiri oo aan u diray, oo isagana akhrin guud, akhrin details kuma sameynin, laakiin akhrin guud buu ku sameeyey. Iyo dad kaloo kala duwan oo aan talooyin ka qaadanayay. Runtiina waxaan aaminsanahay buuggaanu inuu dadka nacfi weyn u tari doono. Anigana muddadii dheereed oo aan u fadhiyey, wixii i dhiirigelinayay, ahdaaf badan baa jirtay, laakiin ahdaafta i dhiirigelinaysay waxaa ka mid ahayd kow, xaqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof kastoo muslima ku leeyahay dee inaad gudatid, buuggana waa ku sheegay. Qodobka labaadna waxay ahayd Ilaahay subxana watacaala bini aadamka nimcooyin buu u qaybiyaa. Nimcooyinka qofka siiya waxaa ka mid ah inuu magac yeesho oo shuhro uu yeesho, waxaa ka mid ah inuu xoolo helo, waxyaaba badan buu helaa. Marka waxaan ku fakeray, haddiiba magacaaga la yaqaano, maad diinta iyo dacwada ugu adeegtid oo aad dadka iyo nebigana isku bartid oo meeshaas aa uga faa'iidaysid. Marka runtii Sheekh Cabdullaahi Xambali dowrka uu kitaabka ku lahaa dowr aan laga maarmaynin buu ahaa. Khayr Allah siiyo, shaqo fiican buuna ila qabtay.
Dhacdooyinka saameynta kugu yeeshay ee buuggaaga ku sheegta waxaa kamid a oo xusuusato in darsi ku saabsanay siirada nabiga oo masjidka Dabaqeynka ee Bakaaraha ku yiilay uu ka akhri jiray Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi. Haddii aad xoogaa dib noo celiso xusuustaada, ka waran xilligaas noloshii Fahad, sidii Qur-aanka aad ku baratay, diinta iyo xirnimadaadii?
Horta de masaajidkaas, masaajid Dabaqeynka la yihahdo, suuq Bakaaruhu ku yaala, hadda inuu sidii u shaqeeyo ma aqaano. Laakiin Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi baa darsi maalinta Arbacada ah buu ku lahaa. Runtii nin aad iyo aad xamaasi u ah oo annaga jiilkanagii markaan joognay aqoontiisa adduunyada uu leeyahayna ay aada noo soo jiidan jirtay buu ahaa, oo warbaahinta adduunka waxay qorayaan, siyaasadii adduunka waxay qorayaan iyo siiradii nebiga buu isku dhex samayn jiray, oo maado macno laho qofka maskaxdiisa ku hareysa kasoo samayn jiray. Laakiin xusuusteeda sidaan buuggan ku sheegay, waxyaabaha ku haray waxaa ka mid ahayd markaad darsiga tagto, qofka asagoo saa u taagan oo dhegeysanaya unbaa cashirku dhammaanaya, ilaa qiyaastaada intay baxdo aad u malaynaysid ba dagaalkii Beder inaad taagan tahay oo aad fiirsanayso. Mararka qaarna intay isaga laftigiisa xamaasoodo buu miiska garaaci jiray oo xoog ku garaaci jiray. Wuxuu lahaa marka awood oo aad iyo aad u weyn. Dhanka kale, Sheekh Daahir oo Cabdi oo hadda Boosaaso sheekh ka ah, Masjid Rawda fadhiyo, caalim weyn oo Soomaaliyeed ah, asaguna masaajidka Ceel Hindi buu fadhiyey oo kitaabo ka akhrin jiray. Darsigii iigu horreeyey oo diini ah oo aan nolosheeda dhageystana Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Daahir oo Cabdi baa iigu horreeyey oo masaajidkii Ceel Hindi buu joogay. Habeen maqrib ahaan imid, si fiican baan u xasuustaa. Suurat Lqasas safxada u dambeysa uu fasirayay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya buu fasirayay. Marka marmar xataa aniga waxaan isdhahay cashirka u horreeyay oo qaatay xataa siyaasadu ahaayo oo darsigii u horreeyay masaajidka aad ka timid. Marka masaajidka inuu buuxay baan xasuustaa. Sheekh Daahirna de markaas aniga nin aad u da'yarna waa ahaa, dhalinyarana waa ahaa, xerow markaas masaajidka soo bilaabayo baan ahaa. Dadkii sheekha uu aqoon karay ama ay sheekeysan kareen kuma aanan jirin, laakiin runtii xusuusteeda aad buu ugu haray. 4 maalinna tafsiir buu akhrin jiray, maalinna siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu akhrin jiray. Culummada kale oo dacwada ama saxwada baraaruga islaamiga waxa la yidhaahdo wuu ka yara dhaqan duwanaayo, inuu dadka wax baro, dad soo saaro baa maskaxdiisa ku weyneyd, xamaasadda badan kuma weyneyn. Dib baan waxaan ka darsayaa siduu u shaqayn jiray iyo siduu wax u akhrin jiray. Marka inuu dad soo saaro oo tafsiirka soo bilaabo dhameeyo, haddana soo bilaabo dhameeyo. Culimmadii kale oo dee kabacdi aan wax ka akhristay, dee intii uun jiilkanagii dacwada islaamigaa soo dhexgalay oo saxwada islaamigaa soo dhexgaleen intay akhristaan, qaar badan oo ka mid a waa akhristay kutubadan axaadiista, tafsiirka inta culimmada ay ka akhristaan. Kabacdina Nairobi waxaan aada ugula saaxiibay nin sheekha oo runtii dhintay, Allah u naxariisto, Soomaalida ay wada taqaano, oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Axmed Roble Boqolsoon. Boqolsoon buu caan ku yahay, jiilka hore baa aada u wada yaqaana, haddana kolley dadku way yaqaaniin. Muddo 3 sanahan xerow u noqday, oo weliba waxaan u noqday u adeege qofka asaga la fadhiyo oo la joogo oo mararka qaar danihiisa u qabto. Kutubadii salafka hore markaa akhriso waxaa is leedahay meelo badan buu kaga dabeecad yahay. Mararka qaar waxaan arki jiray inuu isagoo uu lahaan jiray hal joog, cimaamad, koofiyad, khamiis, hal joog. Jooggaas markuu isbuucii 2 jeer camal buu dhaqani. Dhar haddaa hadiyad loogu keeno dadku u qayqaybin jiray, reer adduunya ma ahayn. Waxyaabaan ka xasuustana waxaa ka mid ah habeenkii markuu soo kaco jus iyo bar qur'aan buu akhrin, salaatuleyl buu tukan, maalintii oo dhan danihiisii wuxuu dacwadii buu qaban. Habeenkii markuu seexanayo haddana jus iyo bar buu akhrinayaa. Marka runtii nin noloshiisu qur'aanna ku bilaaba, qur'aanna ku dhameeya buu ahaa. Aqoonteeda labaad oo diiniga ah oo xooga xirnimo fiican aan ka qaatayna waa sheekhay hadda magaciisa aan dhowr jeer sheegay, Sheekh Cabdiqaadir Cabdi Diiriye, oo aqoomo kala duwan leh, aqoon diineed leh, aqoon maadiyana leh, kutubadii asaasiga ah oo xoogga u badnaa oo xertu markaas akhrisan jirtay, raggii aan ka marsaday buu ka mid ahaa. Muddo dheer buu firaaqa noo helay oo annaguna aan ka faa'iidaysanay aqoontiisa. Culummada kale oo dee Ilaahay ii sahlay inaan ayagana kutubada qaar ka akhristo oon la sheekaysto oo wax ka dhageysto, Sheekh Maxamed Haadi oo caalim weyn oo Soomaaliyeed ah oo culimmadii waaweyneed oo 50-meeyadii 60-meeyadii dacwada islaamka wax weyn ka soo qabtay ah, iyo Shariif Cabdinuur. Anuu xertii wax ka baratay asaga ma ahayn, laakiin waagaa waxaa aada u jiray cajaladihiisa aada loo dhageysan jiray. Marka aduu dee aqoon yaroo bawsi ah oo in yaroo aan ku cibaadaysta aan ka bartay un baan ka qaatay. Marka culimmadaas uun qolo walba wax un baan ka faahfaa'iidayey, laakiin fikirka nolosha iyo siyaasadda iyo fahamka iyo falsafada iyo afkaaraha nolosha meesha ay ka socoto qofkaan aad iyo aad wax badan ka qaatay, markii dambena aqoon shakhsiya iyo saaxiibtinimo aan isku yeelanay waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo runtii muddo dheer, muddo hadda 20 sano ka hore aada ugu mashquulay inuu fikir xoogga saaro. Wuxuuna ka mid ahaa culimmadii runtii afkaarteeda ku yeelatay saameynta ugu weyn ku yeelatay, ilaa markii dambena aan ka saaxiibnay. Laga yaabaa inay habboon tahay inaan sheego siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Wuxuu igu yidhi: "Ha aadin, iska dhaaf, waxba ha aadin, faraha ka qaad, wixii aad danahaaga qabsan karta iyo ummadda wixii aad u qaban karto u qabo." Inaan xoogaa ku yara mamanahay buu arkay oo aanan ka hareynin. Marka hadal markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yidhi: "Nin siyaasadda Soomaali iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin mar baan kuu sheegaya, markaas markay gaarto sug."
Markee baan ku iri, wuxuu yidhi waxaa la cayaaraa bahal la yidhaahdo chess, carabiga shatranji baa lagu dhahaa, shaxdeennay u dhowda. Marka waa cayaarta ay dhahaan cayaarta boqorrada, maskax baa lagu dheelaa oo marka la cayaarayo. Marka ciyaar kale waxaa jirta la dhaho laadhuu. Laadhuugu marka dee waa un saan unbaa dhihi, wixii kaaga soo baxa unbaad arkaysaa. Marka wuxuu igu yidhi siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay chess ka noqonaysa iska sug. Marka aduu sheekhi warkiisa ma yeelina, waa un waxun baa iska dadabaasha, laakiin runtii saameyn weyn buu igu lahaa.
Ma asaga maadaama siyaasadda iyo faham badan oo u haysto, muxuu inuu wax ku biiriyo xatee ama talooyin uu siiyo, muxuu kugu diidanay? Asaga culamo marka la fiiriyo gaar uma aha, xataa siyaasadda waa fahamsaya markuu khudbaynaa markaa aragtid.
Waxaan u malaynayaa inuu dad badan baa saas ku yiri oo annagaaba ku niri ma adiga laftigaaga soo gashid, laakiin muu jeclaa. Wuxuu aaminsan yahay bulshada in qiimaha ay ku jirto in bulshada la dhiso, aqoontooda la dhiso, fahamkooda la dhiso, noloshooda la dhiso. Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad loo kala ku hadasha. Haddii uu af carabi ku hadli lahaa ama ingiliish ay noqon lahaayeen duruustiisa ama carabi noqon lahaayeen, runtii anoon ku dardaraynin Sheekh Mustafe wuxuu la mustawa noqon karay culimmada waaweyn ee caalamul islaami fikradaha ee kusoo kordhiyey, Maxamed Qutbi iyo Abulacla Almawduudi iyo, laakiin maskax caalamiya wuu xambaarsan yahay, laakiin luqadii baa waxay noqotay luqadii local ah. Laakiin 20kii sano u dambeysay waxa wuxuu yidhi waa iska dhaafay dadka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah in baan u sheegayo, warkii tirada badnaa uma sheegayo. Waxaana u malaysaa booskii oo fikirka iyo falsafada iyo nolosha iyo diinta 20 sano 30 sano ka hor oo Sheekh Mustafe xoogga ku lahaa, hadda waxaa ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo Mareykanka degan, oo noloshiina akhriya, diintiina akhriya, fahamkii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noloshana aada u akhriya. Runtii asaguna door weyn buu buuxinayaa. Inkastoo weli aan qabo midii Sheekh Mustafe aan ka qabayo, asaguna luqad local ku hadlaya, isagoo fikirkiisa uu fikir iclaami caalamiya uu yahay. Marka culamadaas culamo runtii jiil dee isdhexdhexlaya oo isbedelaya waa.
Jeeska hadda inay gaartay in kale ma dib ma u xiriirtay, ma weydiis?
Ayaan dhaxan mar la hadlay, marka wuxuu igu yidhi weli jeeska ma gaarin, welina waad ku jirtaa, Allah kuu sahlo.
Agaasime Fahdow, aqoon intee la egaa u leedahay diinta? Waa maadaama ay qaybo badan tahay hadda qaybta wax ka qorta siiradii ay tahay, axaadiista iyo fiqhi iyo xataa qaybta kale naxwaha wax badanaa jira. Marka ma dhammaan wax badan ka haysataa mase qaybaa gooni xoogga u saartaa jirta?
Maya, ani hadda aqoon diineedoo runtii aan hadda leeyahay, aqoontaas aan leeyahay ma jirto. Nolosheeda dee intii ugu dambeysay oo marna warbaahin baan ka shaqeynayay, marna waxaan ka shaqeynayay siyaasad, laakiin tababarkii la i diyaarinayo hore inaan shiikh noqday ahayd, yacni wixii marka hore la igu tababaray oo imaam masaajid waa noqday, saan hore u sheegay, macallin dugsi qur-aan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo qur-aan baray, masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa, waan u malaynaya inaan xoogaa meel fiican aqoon fiican iisoo kordhi lahayd. Laakiin markii horena dee xoog badan iyo aqoon badan ma yeelanin oo aan dhihi karo hadda shiikh baad ku noqon kartaa. Fanni aan isleeyahay xoogaa waxbaa kaaga bilaabana fanniga usuul fiqiga baa ka jira oo runtii daraaso fiicanna aan ka haysto. Markayga horena aan si fiican isleeyahay in macquul ah waad ka baratay intii uun la baran karay. Haddana faham fiican ka haysta, siyaasaddan iga anfacday oo usuul fiqigu wuxuu mar walba ka shaqeeyaa wax inuu kala doordoorto mafsado, maslaxo, maslaxada laftigeeda qiibo u kala saarayo, fahamka diinta oo nolosha lagu dejinayo. Marka runtii barashadaas laftigeeda noloshayda iyo maskaxdeeda wax weyn ay ka tartay. Laakiin buugga siirada aqoontii luqadda carabiga aan u lahaa iyo intii hore aan usoo bowsaday baan isku daray, intaas waxaa kasoo dhex baxday.
Dad badan waxay aaminin la-yihiin agaasime nin siyaasiya haddana taliya sirdoon soo noqday oo sirdoonka soo shaqeeyey inay diin ka dhegeystaan. Marka dadkaas maxaa ku qanci lahayd? Macnaha inay buuggiisa diin ka akhristaan oo diinuu qoryo la yidhaahay dad badan ma aamini karaan marka loo fiiriyo oo habka aa soo marta.
Horta saddex jawaabood waaye. Su-aashaas aad ay igu soo noqotay, marka inaan hadda ka bogto waa jeclaan lahaa. Siyaabo kala duwan ay igu timaadaa. Horta number one, nolosha in la kala saarsaaro waa fikir oo secularism ah oo calmaani ah, oo la dhaho adiga masaajidkaad ku joogtaa, masaajid ku ekow, adiga siyaasaddaa ku jirtaa, siyaasadda ku ekow, adiga sirdoonaa ku jirtaa, ku ekow. Marka horta qofku hadduuba muslim yahay, waxaa laga rabaa inuu Ilaahayna caabudo, ummaddiisana uu caawiyo oo wuxuu u qaban karo uu qabto. Hadduu wax kale u qaban karin xataa inuu uusan dhibaataynin, haddii kalena cilmi iyo maskax wuxuu ku kordhin karo uu kordhiyo. Marka horta mararka qaar kaftan baan dhiibaa, waxaan dhahaa Nabiga caleyhi salatu wasalaam lama kala lahan. Ninka masaajidka jooga iyo ninka sirdoon ka shaqeynaya iyo ka siyaasadda ka shaqeynaya, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa wada leeyihiin, nebi buu u wada yahay. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam intaba waa ahaa. Dowlad buu ka dhisay Madiina. Dagaalkii Ghazwat Alaxzaab oo kii ugu halis badnaa muslimiinta kusoo dhacay ah, oo duulaankii ay khatarta u galeen oo Madiinaba in laga qabsado ay ka gaartay, oo ay cabsadeen muslimiintii, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba ay dareemeen culays, iyo Ghazwat Alkhandaq, oo yacni wixii lagu burburiyey dagaaladaas ficil sirdoon uu ahaa. Kuwaan in war loo sheego, kuwaan ballanti waa idinkaga baxeen la dhaho, kuwaana war loo sheego, hadal baa lagu burburiyey. Marka horta shaqada sirdoonku waa shaqo ay ku dhisan tahay taariikhda iyo taariikhda suubanaha iyo taariikhda islaamka. Ma jirto dagaal Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qorsheeyey uusan cadowgii ula dagaalamayo xogtiisa raadinin marka hore, dad uusan u dirinin. Mako Nabiga caleyhi salatu wasalaam waxaa u joogi jiray dad usoo warrama oo xogta usoo dira oo u keena. Marka horta sirdoonku nolosha dadka muslimiinta qayb weyn buu ka ahaa. Hadda sheikh waxaa jira Soomaaliduna taqaano, caalam muslimiinta oo dhan ay yaqaaniin, dadka xerta Soomaaliduna ay u taqaano, sheikha qoray Maqaamaat Alxariiri, oo dadku markay luqadda baranayaan mucalaqaad iyo maqaamaad waa labada fani oo labada kitaab ay si fiican u akhristaan. Wakiil sirdoon buu ahaan jiray. Markii intuu sirdoon ku jiray buuna kitaabadan buu qoray. Salaaxudiin gowlaha ugu waaweyn uu gaaray markuu wax dhisayey waxay ahayd inuu sirdoonkaas uu xoog u dhisay. Taariikhda islaamka marka akhrisana saameyn weyn bay ku leedahay. Xataa dowladii islaamka markay dhismaayeen iyo markay dumaayeen, taariikhdii siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saameyn weyn bay ku leedahay. Waxaan rabay inaan hal sheeko ku daro oo runtii aad iyo aad ii anfacday. Markii nabad sugidda agaasimaha la iigu magacaabay baan waxaan u tegey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hay-adda culimmada Soomaalida madax ka ah, sheikh Soomaaliyeedna runtii aqoon fiican leh ah, aana u haysto inuu yahay nin aqoon diineed oo buuxda oo fiican oo macquul ah leh. Marka waxaan ku yidhi meeshaasaan u socdaa, xilkaasaan qabanayaa, cabsina waa iga haysaa. Aniga haddee nolosha markaan soo kornay mogtahay sirdoon iyo nabad sugid iyo meel uun maxay ahayd wax si kale ah oo psychologically culays weyn bay lahayd.
Haddana shaqadii saxaafadii dhinaceeda ka timid oo wax qarid aan lahayn.
Haa, marka caalam oo aan aada uga baqaayo buu ahaa markaan soo galaayay. Marka intaan u tegay baan ku yiri, sheekhu, bal ii fatwo. Marka runtii hadalku igu dhahay ilaa hadda ma ilaabin. Siduu iigu sharxayna waa ku yara qaboobay. Wuxuu igu yidhi number one, dalka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc. Qawaaniintaas iyo shuruucdaas waa inaad dhowrtaa oo aadan ku xadgudbin. Laba, wuxuu yidhi meeshaa ka shaqeynaysa waxay leedahay habraacyo iyo xeerar bay leedahay. Yacni warka sibaa lagu hubiyaa, haddii qof maxkamad la geenayo xeer baa la maraa. Haddii wax la yani xeer baa jira ku qoran dalka, midkiisana waa inaa ilaalisaa buu dhahay, kan hay-adda u qoranna waa inaa ilaalisaa. Qodobka saddexaad oo aada u sheegay waxaa waaye, wuxuu yidhi adaa la rabaa inaa qalbigaaga ku xukumo. Waa sidee baan idhi? Wuxuu yidhi qalbigaaga wuxuu kugu xukumaya waxa aad samaynayso, ma qof baad ku dhibaateynaysaa, ma dan shakhsi aad uga shaqaynaysaa, ma dulmi baad uga shaqaynaysaa, mise dantii guud oo xeerkii hay-adda iyo xeerkii dalka wixii badbaadinayay waajibka ku saarnaa baad gudanaysaa. Yani wuxuu ujeeday baan u fahmay inaadan qof dee maadaama adiga aad dhib shakhsiya ugu qabto inaadan u marin sharciga inta u maroojiso aadan u aadin. Tan afraadna wuxuu yidhi waa la khaldami karaa, haddaa khaldanto waa inaad laba tallaabo qaado Horta khaladka inaa ictiraafto, tira waxaan waa ku khaldannay, magteediina iska bixiso, noocay rabta ha noqoto, raaligelin ha ahaato, qof hadduu dhib soo gaaray dhibkiisii magtiisii la bixiyo. Haddii marka afartaas shay aad ilaaliso, wuxuu yidhi, waa shaqo fiican. Haddii laakiin afartaas aad mid ka mida ku xadgudbo, haddii adiga unbaa khalad isku sameeyey. Marka runtii yani waxaan aaminsanahay qofku marba hadduu muslim yahay waa inuu noloshiisana waajibka ka saaran waxa waaye wuxuu qaban karo inuu qabto. Marka isma diideyso.
Ka waran dardaarankii muddaa joogta meesha, ma waa fulisa ma is leedahay?
Waa fuliye ma dhihi karo, laakiin waa dadaalay, waa dadaalay, aadaan u dadaalay intii aan dadaali karo, waa dadaalay. Lianna sirdoonka waxaan ku dhisay wixii maqaasidda islaamkayba ka shaqeysaaba, shantii maqaasid islaamka ka shaqeysaa, yani nafta bini aadamka in la ilaaliyo, dadka qiyamkooda oo diintooda ugu horeyso in loo ilaaliyo, maalkooda in loo ilaaliyo, cirdigoodii loo ilaaliyo. Marka haddii sirdoonna intaasuu ka shaqeeyaa, oo falsafadii hore oo sirdoonka haddi waa laga soo tegay adduunka. Waagii hore falsafada sirdoonka waxay ahayd in ninka boqorka ah ama ninka madaxweynaha ah asaga iyo dadka la kala ilaaliyo, laakiin hadda sirdoonku wuxuu ilaaliyaa dadkuu ilaaliyaa, muwaadiniintu naftooda iyo buu ilaaliyaa, dowladnimadana wuu ilaaliyaa, oo qarankana wuxuu u yahay waardiye. Marka labadaas haddaad ilaaliso, haddii kolley bini aadan baa tahay oo 100% ma noqon kartid malaa'ig, laakiin haddaad xuduuddaad horta taqaano, waa inaad un u dhowaato mar walba inaad ku dadaasho.
Laakiin dadku waxay dhahaan xilligii Fahad uu joogay nabad sugidda xilligii ugu awoodda badneed oo dadka iyo madaxda aada loogu siyaasadda loogu isticmaali jiray ahayd.
Sheeko dheer waaye, waa qaarkood waa propagando, qaarkoodna waa propagando, qaarkoodna haddii wixii qaanuun baa jira. Qaanuunka laftiisa qofku inuu dardara ma aha, waa inuu meel celisa ay jirto oo la istaajiyo. Marka Fahad oo siyaasiyana waa arrin, Fahad oo taliyana sugidna waa arrin kale.
Culummada diinta xiliyadan dambe culamo caan ahoo muddooyinkii dambe soo baxaa jira oo kuwii hadda aa ka sheekaysa qaarkood ka duwan, inkastoo Sheekh Mustafana uu hadda caan yahay. Marka ma jirtaa dad oo caan ahoo aa ku dayato oo hadda culummada hadda xilligaana ma jiraan oo ama aad la kulantay ama adoon la kulmin aad ku dayato?
Walaahi culimo fara badan oo muslimiin ahaa jira hadda Soomaalida ka baxsanba, Soomaalida intaan kaaga sheegay iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan, oo qaarkood aan xer u noqday, qaar aan waxyaabo qaar ka bowsaday, qaar aan la fariistay, iyo qaar calaa mustawa alcaalam alislaami culamo ahoo dee intaan Yaman joogay oo jaamacadda aan ka dhiganayay, culamo fara badan oo caalam islaami ragga ugu waaweynaa ah qaar ka mid aha ama jaamacadda maamulayay ama la joogay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdimajiid Azandani oo caalim weyn oo cilmul cijaaska ku takhasusay, jaamacaddana aasaasay, hadduu u dhintay Allah u naxariisto, oo runtii calaaqadeena aysan marna go'in intuu noolaa. Duruufihii Yaman xataa ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey mar walba xiriir joogto ah aan la lahaa, kutubo fara badan oo jaamacadda ka dhigay oo asagu qoray. Caalim kaloo Ciraaqiyaa jiray isaguna runtii oo Fiqi Xanafi ku takhasusay iyo usuulul fiqiga, Cabdikariim Zaydaan la yidhaahdo, isaguna waa dhintay, Allah u naxariisto. Iyo caalim kaloo isaguna muftiga Yamanba noqday, Maxamed Ismaaciil Camraani la dhaho, fiqiga aad iyo aad ugu ahaa mutakhasis, kaftan badanna lahaa oo sheekooyin fara badan mar walba ka sheekeyn jiray, aqoontiisana ay ku jirtay aqoon oo bulshada u dhow ahayd. Marka dee culimmada Soomaalidu ama culimmada caalamul islaami saameyntai kugu yeelanayaan, hadda sheekh walba meel unbuu kaa saameynay, mid fikirku kaa saameynay, mid dhaqanka suuban buu kaa saameynay, mid tacliintuu kaa saameynay. Marka dee mid walba intii aan isleeyahay waa ka faa'iideysan kartaa waa ka faa'iideystay.
Soomaalidu, culummada Soomaalida qaybo badan ay u qaybsamaan. Adiga waxaa la sheegaa inaad qeybta Wahaabiyada ka mid tahay. Horena waxaa u sheegtay inaad ururkii Al-Itixaad aada xubin ka soo noqotay. Marka qeybta Salafiya Jadiida qeybtan ah mase waaba nin keligiis hadda ah oo diintiisa ku filnaata, maadaama kitaab inaad ka qortaba ay gaartaa noqoto, hadda meelay ku xirantaa ma jirto?
Mame horta dee xagga diinta xerow xataa ma gaarin, waa bowsi un baan joogay. Wahaabina dee koox ma ahan, magac iska naynaasa waaye. Oo dee horta qoladaan ahay waama sheegayba, salafina waan ahay, nidaam ahaana ururka Itixaad baan u ahaa. Marka Magacyadan aada loo kala qayqaybinayana ma jecli runtii. Haddana xooggeygu wuxuu saaran yahay inaan siyaasadda aada uga shaqeynayo muddadii u dambeysay. Marka dee cid kasta oo khayr wada inaan khayrkaas kala shaqeeyaan rabaa. Koox hadda aan leeyahay kooxdaas baa kooxdaas ka fiican ama kooxdaasa kuwaa ka wanaagsan ma jirto. Itixaad Alislaami oo hadda Ictisaam ah dee waa ururkii aan kusoo koray oo aan ku barbaaray, welina aan ka aaminsanahay inay dacwada Soomaaliya iyo diinteeda wax weyn ay usoo qabteen. Culummada kale iyo xarakaadooyin kalena ixtiraam weyn iyo qadarin weyn baa naga dhexaysa, hadday tahay culummada suufiyada, hadday tahay culummada salafiyada qeybaheeda, Akhwaan Muslimiinka, tabliiqa, nin walba dee majaalka uu ummaddan u buuxinayo in lagu taageeray ay mudan tahay. Runtiina haddii laftigeennagu maskax ahaanna waa u kornay, da ahaanna waa u kornay, kala qayqaybinta markii lagu shaqayn jiray ma waxba ummaddana uma tarayso, islaamkana wax uma tarayso. Waxaa fiican inta la iska fahmi kara in laga shaqeeyo. Haddana runtii waxaa u maleysaa biseelkaas dee waa aragtaa shirarka culummada oo Xamariga lagu qabto, darafyadii aan is arki jirin intay isugu yimaadaan ay mawaaqif siman ay soo qaadayaan. Marka jihaadigana dee saa u rabtid ma aqaano, laakiin anuu meeshaan dhexda un baan iska joogay, meel kale uma leeleexan.
Buugga Sooyaalka Suubanaha wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Inta badan qeyb yaraa gadaal ka raacisay oo aada ugu magac dartay falaqeyn iyo fiiro gaara. Qeybtaas maxaa ula jeeda?
Runtii waxaa jiro fanni dhan, Ilaahay idinkiisna haddii waqti aan u helo oo cumrigan Ilaahay i daayo waqtina aan u helo, kan waxaan ugu talagalay siirada suubanaha oon sooyaalka suubanaha aan u bixinay. Waxaan ugu talagalay qof aanan aqoonin ama qof raba inuu af Soomaali ku akhriyo baan ugu talagalay. Marka falanqeyntu waxaa waaye fiqi dhan waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu siira oo kitaabo gaar laga alifay oo culamo waaweyn ay wax ka qoreen. Marka runtii markaad daristo suubanaha caleyhi salaatu wasalaam, waxaa kuu soo baxaysa inuu saddex shay oo waaweyn ummadda u hayay. Kow, caqiidada inuu ka dhisayay oo Ilaahay inuu ku xiro cibaadadiisa, Ilaahay keligiis inay caabudaan, Alla ku xirnaadaan. Hawsha labaadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda u hayayna waxay ahayd inuu bulsho ahaan isku xiro oo bulshadu bulsho isku xiran ay u noqoto. Wuxuuna shaqada ka bilaabi jiray wax bulshada isku keenaya, yani masaajidka, suuqa, ayaga in la walaaleeyo, waxa bulshada ay ku wada noolaan karaan. Madiine markuu yimidna saddex shay oo asaas oo ayadana ka qabtay. Horta dadkii inuu walaaleeyo, masaajidkii markuu u dhiso, suuqii u dhisay, dadkii inuu walaaleeyo, dadkii deganaa ee reer Madiine ahaa ee muslimay iyo kuwii aan musliminna inay reer Madiine yihiin inay aaminaan, oo madiinanimadu magaalada qof dadka wada degan inay noqdaan dad asaas u ah. Waana kan la heshiiyey Yahuuddii oo heshiis la gaaray. Markii dambena waxaa la yidhaahdo dastuurkii Madiina sameeyey. Waxyaabaha kale oo aad u baahan tahay inaad aada u daristo oo in cashare laga soo saaro u baahan waxaa waaye nabiga caleyhi salaatu wasalaam Sulxul Xudeybiya suu ku sameeyey, saxaabadii qaarkood diideen oo Cumar uu arkay in la isjilcinayo oo la isdabcinayo uu arkay. Sulxul Xudeybiyana fatxu Maka keentay oo tamaysay. Xataa Qur-aanka nasri iyo fatxi laba uu kala saaraa. Yani nasrigu waa inaad uun meel gaarto, laakiin fatxigu waa inaad ummadiina hesho oo dadkiina ay qalbigooda aad hesho. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka markuu imaanayay dadkii qalbigoodii uu furtay ee magaalada keliya ma uusan furanin. Waxaan arkaysaa inuu dadka darsi jiray oo ummadda uu xoog badan uu gelin jiray siday u fakarayaan. Waxyaabaha aniga suubanaha caleyhi salaatu wasalaam aada iiga soo jiitay waxaa waaye dhacdooyinka siirada marka akhrisana, dhibaato yar markay dhacdo ama xadath dhacdo ay timaado, noocay rabto ha ahaato, mustaqbalkuu la akhrin jiray. Ma fiirin jirin tan see lagu xaliyayo, wuxuu la akhrin jiray tan maxay mustaqbalka ay saameyn ay kaga yeelanaysaa. Wuxuuna isku dayi jiray mustaqbalkaas inuu wanaagsanaado oo wax ummadda u fiican inay noqoto. Wax kaloo xoogga saarayana waxay ahayd dadka inay noolaadaan oo dhaqaalo sameeyaan oo dhaqaale helaan oo isku filaadaan oo ghaninimada iyo taajirnimada. Yani Qur-aankana aad buu u dhiirigeliyey dadku inay shaqaystaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuu u dhiirigeliyey. Xataa Qur-aanka marka akhriso, jihaad marka laga hadlayo, Maalka horeeya iyo nafta. Casharatu mubashiriin dad wada ladan bay u badnaayeen, qoysas ladan ka yimid, ayaguna lahaa dad oo dhaqaale haystay. Abubakar waxa ugu badan uu qabanaya waxay ahayd nin ganacsadaha oo shaqaynaya buu ahaa. Qofkii muslim oo la dhibaateeyo, Bilaal ibn Rabiixa kale, Bilaal ibn Rabaax isagaa iibsaday. Qofku arkay inuu dhibaateysan yahay, jiscin iyo wuxuu siin karo siinayay. Marka runtii markaad Nabiga caleyhi salaatu salaam fiiriso, noloshana inuu dadka fahamsiiyo buu waqti badan. Midda u dambeyso Nabiga caleyhi salaatu salaam bulshada uu fahamsiinayo waxay ahayd waxaan la yiraahdo alqiyam, valueska qofka in la dhiso, damiirkiisa in la dhiso, oo ballanta, runta. Nabiga caleyhi salaatu salaam dhagar ma aqoonin, yani qofka hadday ballan wada galaan, xataa hadduu gaal yahay ballantaas wuu fulin jiray. Dhagartuna dhaqan ambiye ma ahan. Alambiyaau laa taqdur, ballan kama bacdo. Marka qofka muslimkan waxyaabaha la raba inuu bartay ka mid tahay. Marka oo siirada waxa ugu muhiimsan maaha dhacdada inaad akhrisatay, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaad dhacdada casharada ku jiro aad ka faa'iido, si qofkan valuegiisa, qiyamkiisa shakhsiga ah ay u dhismaan. Waxaa la dhahaa xataa markii dowladnimada loo yimaado, musuq maasuqa waa lala diriraa marka la leeyahay. Sida ugu fiican oo musuq maasuqa lagula diriri karo guddi musuq maasuq la dagaalan ma ahan, waa damiirka. Laakiin hadduu qofku damiirkii ka tago, waa qof faaruq ah ama waa qof meyda oo iska socdo oo dabeel raac ah. Saa darteed dal ma badbaadin karo, ummad ma badbaadin karo. Haddaa aragto qof leader oo wanaagsan, waa qof damiirkiisa nool yahay. Haddii qofka damiirkiisu wax ka halaabaan, qiyamkii buu gadi, diintii buu gadi, dalkii buu gadi, dadkii buu gadi, hadhowna waxaa soo bixi qof qiyam ka baxay. Saa darteed kutubta ugu horeyso Qur-aanka iyo suubanaha taariikhdiisa, qofka qiyamkiisa, marka meelaha u baahan in la sharxo oo dadku si ay ugu xirmaan bay ka mid tahay.
Falaqeyntaas iyo fiiro gaar ani markaan akrinaya waxaan islahay xaaladda dalka iyo adduunka hadda suu yahay iyo dowladaha ka shaqeeya, gaar ahaan Soomaaliya maadaama uu maamulka soo shaqeeyey, waxaas uu nabigu samey jiray oo hadda heshiisyada iyo dhimrinta iyo aa sheegaysid uu ku dabaqi doonyaa. Marka inaa xaaladda ku dabaqi weyda maxaa keeno isaga si guud leh uga sheekaysa?
Waxaa waaye waxaan buugga ugu talagalay inay dadku siirada ka bartaan, laakiin fiqiga waa kitaab gaaray u baahan tahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay cimri ii daayana waa soo wadaa. Taasaa u baahan in waaqica lagu dul akhriyo oo lagu fiiriyo.
Luqadda Carabiga si fiican aad u taqaanaa oo waana kusoo shaqeysay. Luqaddaas Carabiga halkee ka baratay? Ma meeshaa ka baratay? Iyo sidoo kale muhiimadda afka Carabiga uu leeyahay waxaa uga hadashay buugga 34aad ee buugga. Ma isleedahase maadaama siira ka hadlaysa in luqadda Carabiga lagu qoro ay ku habboonaan siirada, inkastoo kasoo sheekeysa sababtaa Soomaaliga ugu qortay, haddii Carabiga ku qori lahayd iyo hadda yaa isleedahay waa xiiso badan tahay? Horena waxaa noogu sheegtay in la tarjumi doono buuggan oo luqado kala duwan oo fara badan lagu tarjumi doono. Marka Carabiga dabcan waa kamid yahay say ila tahay.
Carabi weli kama fakerin in lagu turjumo. Maskaxdeedana waxay ka imaaneysay doorkaas waa buuxaa, shaqo fiican baa laga qabtay oo culimo fara badan oo runtii aad iyo aad cilmi u leh oo aqoon u leh baa aad wax uga qoray. Qof kastoo luqadda Carabiga yaqaano wuxuu helayaa maraajic iyo kutubo aad u fara badan buu helayaa. Marka aniga maskaxdeeda waxaa ku jirtay baahida meelaha ay ka jirto inaad buuxiso. Laakiin waa fikrad fiican in laga fakaro oo nusqo carabiya la sameeyo, fikrad fiican. Laakiin aniga focuskeyga wuxuu ahaa dadka aanan Carabiga wax ku akhrisanin wixii aad gaarsiin karto gaarsiiye.
Carabiga marka adiga halkee ka baratay marka hore?
Carabiga yaraanteydiina waxbaan ka yara bartay oo iskooladii Carabigaan wax kusoo bartay aniga, oo Masaarida baan wax kusoo bartay. Dugsi hoose dhexe iyo qeybo ka mid a dugsiga sareba luqadda Carabigaan ku dhigtay, jaamacaddii Carabigaan ku dhigtay, markii dambena waa ku shaqeeyey. Marka ani tacliinteyda oo asaasiga ah ilaa heerkeeda jaamacadda kulli waa luqadda Carabiga iyo saxaafadoon jeclaana iyadana way i kaalmaysay. Xerownimadii hore oo xoogaagii aan soo akhristayna way i kaalmaysay. Marka waxaan odhan karaa luqadda Carabigu yani nolosheeda oo dhan bay ku jirtay, waxa hadda hal mar aan bartay aan dhihi karo ma aha.
Siirada nebiga marka laga hadlayo waxyaalo badan oo laysku khilaafsan yahaa jira iyo xataa axaadiid saxnimadooda.
Arrimahaas sidee xal ugu heshay? Tusaale ahaan dhalashada nabigoo kale oo Soomaaliduna ay mawliidka ay u taqaano, oo kamid a waxyaalaha la isku khilaafsan yahay. Marka arrimahaas sidee xal ugu heshay?
Horta arrimaha khilaafka waa ka fogaaday, intaan ka fogaan karay waa ka fogaaday. Waxaan ugu talagalay inaan si tartiiba loo akhristo, waan ugu talagalay. Waana sax midda dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadda taariikhdii doodeeda way jirtaa, exactly taariikhda doodaha ka jira. Sida aan sameeyena waxay ahayd doodii oo dhan baa meesha ku sheegay oo aan sideeda ugu sii daayay. Marka maadaama aniga aanan shiikhna ahayn, qof go-aan gaari karana aan ahayn, oo mas'alo sharci ah aan ka fatwoon karin oo aan oran karin saasaa sax ah, waxaan ku talagalay xuduuddeeda inaanan ka bixin. Wixii aan marjic u hayo oo culammada ay sheegeenna dee marjicaasaan cuskanaya. Aniga yani natiijo aniga aan gaarayo ma ahayn. Marka haddaad rabto inaad wax faa'iideyso, waxaa fiican inaad positionkaaga aadan ku ekaanin. Saa darteed xataa haddii mas'alo khilaafiya aan meel aaday, waa meel aan culummada ka soo xigtay, go-aan aniga aan rajaxay oo aan awooddaas ku gaaray, aqoon diiniya umaba lihiba. Marka masaa-isha khilaafiga horta ka leexan kara waa ka leexday, kuwii khilaafi ku jirana xoogaa sidii aan u taataaban karo un baan u taataabtay.
Dhalashada nebiga waxay ku beegneed sanadka loo yaqaano sanadkii maroodiga. Sidoo kalena waxaa caan ku ah siirada hijriyada koobaad iyo labaadba oo magangelyo ay asxaabtu weydiisteen boqorkii xabashada ee Etoobiya. Sidoo kale waxay ku beegan tahay xilligii isla boqorkii xabashada boqorkii kale oo weeraray Kacbada. Marka aadaa ugu fasirtay buuggaaga, waa ka sheekaysay xaaladaha ay soo mareen, arrimahaas oo dhan aadaa uga sheekaysay. Marka sidee dadka ugu fasiri kartaa labadaas boqorkan asxaabta badbaadiyey oo nabadgeliyey iyo midkaas ku duulay Kacbada?
Horta way dheeraanay haddii la sharxo, laakiin waan soo kookoobayaa. Su'aal runtii su-aashaana su-aal aada u fiican waaye. Haddaan si kooban u dhaho, nin caaqila iyo nin doqona un bay kala ahaayeen. Abraha nin doqon ahoo kibray oo aada u qooqay buu ahaa. Najaashina nin caqli badan oo xakiim oo aada u degan buu ahaa. Waxaa ka garan kartaa Abraha, sheekada dhan markii laga soo tago, wuxuu dhisay dhismo uu leeyahay waxaan ku bedelayaa Kacbadii, hadda kadib halkaan la imaan doonaa. Nin carab oo xanaaqsan baa yimid, meeshiibuu wasakheeyey, wuu ku dhex feegaaray. Dadka culamada qaarta waxay sheegaan wuu ku saxarooday. Saxaradii intuu soo qaado derbiga ku daadaadiyey. Albaabka markuu ka baxayna wuxuu yidhi Abraha loo sheego meesha inaysan Kacba noqonaynin. Dee nin duqyaan ku jiro oo qooqan buu ahaa oo awood fara badan isdhibayey oo meeshana dee inqilaab ku qabsaday oo boqortooyada matalaya xataa inqilaabay oo dadkana aad iyo aad u dhibaateynayay buu ahaa. Dhacdadan yar tahay ay ku filaydba inuu meeshiisana iska dhaqdo oo hadduu u batana ninka carabkaa ciqaabo buu horta u haligay boqortooyadiisii oo dhan buu u haligay, oo waa kan dhahayo Kacbada dhan baan soo burburinayaa. Ilaa markii dambe dee uun sidii qur-aanka lagu sheegay ayuu ku dhacdayba: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Yani qisadaas qur-aanka ku sugan oo ka jiil ka jiil la akhrisanayo inta bini aadan joogo. Nin kibrey unbuu ahaa oo duqyaan ku dhacay. Saa darteed marar badan waxyaabaha laga fahmay waxaa ka mid ah qofka markuu xukunka kuna raago, awood fara badanna uu helo, wax yar oo ay ku filan tahay inuu ninka carabka ahaa inuu ama xiro ama asaga tallaabo ka qaado ama masaajidka meeshiisii beenta ahaydna uu iska dhaqdhaqdo, unbuu duqyaankiiba wuxuu u aaday meesha dhan baama soo burburinaya. Marka mararka qaar qofku markay awoodda ka tambadato oo qooq uu gaaro, wuxuu gaaraa inuu wax walba uu sameeyo. Najaashi laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynta u ah bay qeyb ka tahay, oo nabiga caleyhi salatu wasalaam isagoo jooga ba wuxuu daraaso ku sameeyey xaakimka markaas xabashi haystay oo Najaashi ahaa. Najaashi horta de waa magac hadba qofkii jooga loo bixiyo, sida Fircoon oo kale ah.
Laakiin isaga magac kale uu lahaa, Asxum baa la odhan jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u darsay ninkan shakhsiyaddiisa, waana meelaha aad ka garanayso suubanaha sida liidharnimadiisu, sida ay Ilaahay subxaana watacaala hibooyin uu siiyey. Wuxuu yidhi ordaha ninkaas aada, sababtana uu sheegay, wuxuu dhahay malikun laa yudlamu cindahu, waa nin agtiisa aan dadka lagu gardaraysanin. Marka isagoo kiristaan ah, diin cusub dad sheeganaya, deegaankiisi ahayn ba wuxuu dhahay hawshiina u taga, dhibaato kalama kulmaysaane. Marka labadooda taasay ku kala duwanaayeen, nina ninaan dadka dulminin buu ahaa, nina nin dulmi ka shaqeynayo buu ahaa. Marka farqigaasaa u dhexeeyey.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay, waxaa uu ka kooban yahay noloshii suubanaha, dhalasho ilaa iyo geerida. Waxaa kusoo koobtay oo kusoo gebagabeysay tilmaamihii suubanaha. Ma jiryaa cutub saameyn kugu yeeshay ama si gaara ah ugu tali lahayd in laga faa'iideysto oo cutubyada kale wax weyn dheer?
Waxaan ku talin lahaa in kitaabka o dhan la akhriyo, kulligiis in la wada akhriyo. Kabacdina qofka asaga ii sheegoo dhaho warniga meeshaasaa aada ii soo jiidatay ama meeshaasaa u baahan tahay inaa badisid. Muhiim waayo qodobka inaan sheego. Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka la qoraayo waxaa lagu qoraa inta badan taariikhdaa la raacaa, yani dhacdadan sanadkaani dhacday, sanadkaan dhacdadan dhacday, sanadkaan dhacdadan dhacday. Aniga saa ma aadin, waxaan aaday wixii islaba inaan israaciyo. Yani mathalan duulaanadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan ka dhigay hal cutubaan ka dhigay, tilmaanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax gaaraan ka dhigay. Marka hadba intay israaci karto waxaan ugu talagelayay qofka Soomaaliga maskaxdiisa macluumaadkan hal mar inay wada galaan. Laakiin haddii qofka dagaalkii Beder aad ka hadasho, haddana kii Tabuk ka hadasho, haddana kii kala wuu ku wareeraya. Marka waxaan isdhahayay si uu
Si casriyeysan oo wixii aad raacisay.
ha intii isla socotaba inaan israaciyo. Markaas unbaa qofka la rabaa inay usoo baxdo wixii uu ku baraarugo, wixii uu u baahan yahay in lasii kordhiyo. Xataa cutubyadu isma leeka, qaarna waa dhaadheer yihiin, qaarna waa kookooban yihiin. Marka hala wada akhriyo.
Dagaaladii jihaadiga ahaa ee uu suubanuhu galay, aragtidaada kuwee ugu saameyn badnaay, maxaase laga kororsadaa isleedahay?
Aniga shakhsiyan waxaa aada iigu saameyn badnaa dagaalka Beder oo Furqaan ba ahaa, kii lagu kala baxay ahaa. Wixii uu nabiga rabay caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii dhacay waa kala duwanaadeen. Laakiin wata hadda ay kuu sheegayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax kastuu sameynaya mustaqbalku la akhrin jiray. Marka waxaa usoo baxday meeshaan hadduu ka laabto inuusan ka jug laga soo kici karo inaysan ahayn. Uuna ku adkaystay oo Ilaahayna aad buu u baryey, aad buu u baryey oo uu yidhi haddii kooxdan yarta ah la baabi'iyo, Ilaahay wax dambe ku caabudo maba arki doontid. Hadal saas macnihiisa ahaa oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Marka taas aad bay saameyn igu yeelatay sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu wuxuu filayey waxaan ahayn buu galay, ayadii buuna wuxuu ku talagalay inuu guulka keeno. Runtii waa meelaha u baahan qofka xataa leadershipka raba inuu tababarto. Qorshaad dejinaysaa, qorshahaagii wax ka tan badan baa kugu imaanaya, inaadan ka boodin oodan ka guurinaya isla ayadii dhexdeedii inaad qorshahaagii ku dhex samayso. Midda labaad oo aad ii soo jiidatay waxay ahayd hadaaye in yar baan ka sheegay Sulxul Xudaybiya oo nabiga caleyhi salatu wasalaam wax kasta uu ka tanaasulay. Maxamedu rasuulullaahi baa la qoray, hala tiruu dhahay, tiruu yidhi. Haddiiba waxay dhaheen anaga aan adiga rasuul kuma naqaano, maba aanan kula dagaalaninba. Marka Maxamed Cabdullaahi baan kuu naqaanaaye, Maxamed bin Cabdullaahi qor bay dhaheen caleyhi salaatu wasalaam. Marka iyadina wuu aqbalay. Iyadoo Maka ay u muuqatana waxay dhaheen laabo, meesha ka timid baad ku laabanaysaa, sanad kadib baad soo noqonaysaa oo aad cimraysanaysaa, adoo weliba shuruudahaas ku cimraysanayo. Waxaa usoo baxday maan isleeyahay awoodda Maka taaluu darsi, awooddiisana wuu darsi. Wuxuu kaloo darsay haddii hadda xoog meeshaan aad ku gashid waxa aad qabsan doontid maxaa waaye? Waxa aad qabsan dontid waxaa waaye inaad soo cimraysato. Haddii marka hal sano kabacdiba cimradii dhib la'aan lagu ogolyahay, hal sano kabacdi inaysan waxbo. Saa darteed waxaa laga bartay waxaa ka mid ah marka aad heshiis dad la gelayso, Waxaa la rabaa inaad mustaqbalka aad la fiiriso. Mustaqbalka marka wax ku dhibaayo maa ku jiro? Hadduuse wax ku dhibaayo ku jiro, ha aadin. Haddii laakiin mustaqbalka wax kuu fiican uu ku jiro, midaan yarta ah xanuunkeeda u adkayso. Meesha xataa dadka cilmiga militariga bartay ay dhahaan, goobta inaad ku adkaatid hadaf ha ka dhiganin, waxaa hadaf ka dhigataa dagaalka inaad ku adkaato. Yani goobta inaad ku jabto hadday keenayso inaad dagaal ku guuleysato, hadafka koowaad maaha inaad goobtan ku adkaatid. Hadafka waxaa waa inaad dagaalka weyn aad ku guuleysato. Xataa heshiisyada marka la saxeexanayo waa meelaha u baahantay in laga akhriyo ah, war waxaan mustaqbalkaaga muu fiican yihiin? Ha hadda xanuun ma leedaha? Xanuunkan qaado, laakiin waxay ka anfacaysaa mustaqbalka dheer bay ka anfacaysaa. Dadka qaar baa sheega, taariikh ahaan u wariya, Saddam Xuseen iyo Ayatullaahi Khumeyni dagaalkii 8 sano markuu socday oo uu dhammaanayay baa waxaa loo kala qorayay xabad joojinta inay dhacayso 11-ka habeennimo 59 daqiiqaddu markay tahay 59 second markay marayso inay xabadda u dambeysay ay dhacdo. Marka waxay dhahaan dadka taariikhyahanada qaar, wax dee uu la sheego un waaye, laakiin xikmadda annaga hadda waxaan uga jeednaa, xikmaddaan uga jeednaa, Saddam Xuseena wuxuu yidhi marka xabadda u dambeysa anaa ridaayo. Khumeyni warqaddii loo geeyey wuxuu yidhi xabadda u dambeysa muxuu u ridaaya? Hal mar aan wada ridno, asna markiisa ha tuura, anna waa tuuraya. Marka 11:59 59 second markay marayso, intaysan 12 ku istaagin, qof walba ha tuuro wuxuu tuuri karo. Saddam Xuseen warqaddii loo keenay wuxuu yidhi maya, shardiga waxaa waaya asaga inuusan soo tuurin, aniga basaa tuuraayo. Yani waa duleyn bay ka tahay, ka adkow. Ayatullahi markii loo geeyey warqadda saa u akhriyay, wuxuu yidhi la yidhi keena, waa saxiixayaa.
Heshiisaa ka dambeeya.
Maxaa dhacay? Markii dambe la weydiiyey, wuxuu yidhi heshiiskan aan saxiixayo sun aan la qaayo waayo, laakiin asagaa u dhimanayo anigu uma dhimanayo. Saddam Xuseen aa u dhiman doona, laakiin anigu uma dhiman doono. Laga bilaabo maantana Ciraaq hoosay u socon doontaa, Iiraanna kor bay u socon doontaa. Marka qofka hogaamiyahana waa la rabaa mararka qaar go'aanadaas. Nelson Mandela waxay ka sheegaan go'aankii cafiska uu ku gaaray dadkiisa xataa wuu ka qariyey. Yani meeshuu soo istaagay markaasuu dhahay qof walba cafis yahay, qof wax loo haysta ma jirto, asagoo ka baqaya hadduu kala tashan lahaa inay u diidi lahaayeen. Marka leadershipka mararka qaar way rabtaa inaad gaari karto go'aano dadkaaga kharaar ku ah, laakiin adiga aa mustaqbalka aragtid.
Bogga 75aad ee buugga waxaad ku xusutay heshiisyadii nabiga uu galay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yahuuddii Madiina la deganeed uu la galay, iyo inuu dhisay dowlad islaamiya. Waxaa kaloo soo qaadatay inuu ahaa heshiiskaasi dastuur ku badan macnaha. Marka meeshaas waxaa laga qaataa inay bannaan tahay muslimiintu inay dastuur ay samaystaan, ay qortaan. Dadka qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin dastuur qur-aankaa noo ah oo ma jiri dastuur. Marka ma la dhihi karaa heshiiskaas dastuur uu ahaayo? Meeshaas waxaa laga qaadan karaa in muslimiintu ay dastuur qoran karaan.
Horta haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid qoraal buu sameeyey oo reer Madiine u kala qoray, oo yahuuddii Madiine deganeed u kala qoray iyo muslimiintii, oo ahayd magaaladan in la wada ilaaliyo, nabadgelyadeeda la ilaaliyo, qofki soo weerara qof kale laga difaaco, haddii yahuudda xataa lasoo weeraro la difaaco. Fatxu Maka marka ay dhacayso waxay ku dhacaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo carab qaarkeed xulufo la ahaa iyo reer Maka oo ayagana xulufo lahaa, labadii xulufo isku dhacday, Maka oo dhan saasay ku timid. Marka waxaan u jeedaa dastuurku waa qoraal un. Shirkadda haddii la sameynayo maxaa la sameeyaa? Documentiyaa la kala qortaa, go'aanka yaa leh, see go'aanka loo kala qaadanaya, documentigu see loo sameynaya. Hal shay waa in laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo wax shareecada islaamka toos uga hor imaanaya oo diinta diidaya, yani shay diintu ay xaaraam ka dhigayso waa inaan meesha lagu xalaaleynin. Saa darteed shay kasta, shardi kasta oo shareecada islaamka ka soo horjeedo yani waa baatil, waxba kama jiraan. Kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Saa darteed waxaanu magac carabta u bixi, dastuur u bixi, warqad u bixi, contract u bixi, waxaaba dastuurka waxaa la dhahaa heshiis bulsho, waa contract, waa caqdi ijtimaaci. Marka Waana camal dunyawi horta, oo dadkaanu siday u kala noolaan lahaayeen, madaxweynahani xukumaya awooddiisa, golaha xeerbeegtiga awoodooda, golaha wasiirada awoodooda, xafiisyada dowladda awoodooda, intaasaa ku qoran. Dastuurkana qodobka koowaad waxaaba ku qoran, dasaatiirta muslimiinta badankoodna wuu ku qoran yahay, hadda kolley kaanaga waa ku qoran yahay, wax kasta oo shareecada islaamka ka soo horjeeda inay tahay waxba kama jiraan, saasay ugu cadda. Haddii jumladaas marka meesha ku jirto, wixii soo haray waa maamul iyo shuruuc iyo qawaaniin. Marka dee dadkuna inay wax ku heshiiyaan waaye oo ay isku xukumaan oo ay ku kala amar qaataan, oo awooddaana xafiiskaa leh qofku ma leh.
Ma jiraan wax aad isleedahay waa ka tagtay oo inaad ku qortay ahayd buugga, ama xataa inaad wax ka bedeshay ahayd markii uu soo bax kadib?
Hadda sidii aan ku talagalay buu ahaa, oo maxaan rabay inuu buug weyn noqdona ma rabin, inuu yaraadana ma rabin. Waayadan dadka researchka cilmi baaris sameeyey, dadka si wax u akhriyaan, waxay dhaheen buug 300 oo page ka badan dadku maba akhrin karaanba, wax 2 maalin 3 maalin ay ku dhammayn karaan bay rabaan. Marka daabacaad labaad iyo daabacaad saddexaad buu yeelan doonaa, laakiin runtii kuwa laftigooda waxaan filayaa wax weyn inaanan ku kordhinaynin. Haddii khalad ka soo baxayna la saxo, haddii meelo u baahan in la yara hagaajiyana la yara hagaajiyo, iyadoo dadka waxa ka imaanayo aan ku qaas qaadan doono. Laakiin waxaan is leeyahay marxalad labaad aan u gudbi karnaa oo ahayd fiqiga siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin hadda intaan way base way ku filan tahay, asaas way ku filan tahay. Waxaa jira waxa la dhaho adigu yaa tahay. Haddaad rabto inaad adiga yaa tahay ogaato, dee hebel hebel baan ahay ma ahan. Adu waxaa tahay waxa aad ahaan jirtay baa tahay. Haddaad muslim ahaan jirtay, taariikhdaadu ay islaamnimo ahayd, waa inaad islaamnimadii barato, dadkaaga barato, deegaankaaga barato. Weliba annaga Soomaalidu dhaqamo aan leenahay baa jiro oo qofka wiilka ilmaha markuu yar yahay abtirsiyaha la bara. Aabbaha saas wey, saas wey, reebel baa tahay, reebel baa tahay, reebel baa tahay. Marka dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa, marka abtirsiyaha aad baraysaan, kan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hormariya. Markaa qabiilka baraysaanna, sooyaalka subanaha bara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa kusoo dhawaataan qeyb kale oo ku saabsan wareysi aan la yeelanayno agaasimihii hore nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qeybtan wareysiga waxaan uga hadli doonaa xaaladda siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan adduunka iyo Soomaaliyaba. Agaasima, mar labaad kusoo dhawaaw Risaala TV. Waxaa si weyn sanadihii dambe usoo baxaya saameynta Imaaraadka Carabta uu kuleeyahay ku yeeshay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba. Dan waxaa ahow aa is leedahay waa ka leeyahay, sidaase heerkaas ku gaaray dalkan Imaaraadka Carabta?
Wallaahi horta hadda Imaaraadku waxay u baahan yihiin daraaso dheer ay u baahan yihiin, waqti dheer ayna u baahan yihiin, laakiin haddii lasoo koobo aniga qaybta Soomaalida khusaysa un baan ka hadlayaa. Waagii dowladdanadii ay joogtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, dad fara badan oo hadda madaxda xukunka joogta ka mid ah waxay dhihi jireen waa laga khaldan yahay, in lala macaamilo ay ahayd, in loo dabacsanaaday ahayd. Laakiin markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yar anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiinay rabaan, ma ganacsi bay ka rabaan, ma ganacsi bay noo diidan yihiin, ma aqaano. Ma aqaano markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaboon rabin systemkiisa inay la dagaalamaanay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo o dhan ayagaa wada. Asagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
Ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan anigu waa ujeedaa, laakiin asagu waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa, ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay, ma faham ka duwan fahamka inagu haystaa? Leanna waxa hawl ku socota oo dhan ayagaa dabada ka riixaya. Marka markaan leeyahay ma aqaano Soomaaliya waxay ka rabaan, waxaan ujeedaa hal shay keliya.
Oo hadda Somaliland isbedel baa ka dhacay, Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horreeyey. Cabdiraxmaan hadda waqti buu u baahan yahay lagu qiimeeyo habdhaqankiisa iyo xukunkiisa iyo isbahaysiyada siyaasadda, waqti u baahan yahay, isaga hadda mataa kama hadlayo. Laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda ka horna saasaan wax uga qorayba. Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobe bay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray ee Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Waxaa xusataa Tigreega markay dalka joogeen kulli Arsabaa la wada aadaya, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin.
Macnaha guud ahaan inay xiriir leeyihiin, laakiin ayaga ay kala
Yacni Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qayb ka mid ah, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa, warnimayo haddaa rabteen inay wax hagaagaan ama xataa haddaa niyad xumaydeen, wixii waaba isugu kiin aadan yihiine, ma waxaa rabteen hadda samaysaan. Hadday dekado rabeen, hadday shidaal rabeen, hadday dahab rabeen, hadday Soomaaliya inay hagaagta rabeen, xataa aan ku darno waddankii inuu hagaagaba hadday rabeen, wixii o dhan hadday ay wada yaalaan. Su-aalaha kaloo yaab kale waxaa waaye dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah way caawiyaan, Etoobiya daris nala ah way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen? Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid Allah u naxariistay oo dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, ummadda muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen, ma ahane may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan.
Xataa doorashadiisii dowr kuma lahayno ayaga.
Waa la sheegaa yani inuu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo la diriro waa rabeen, oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamo waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid, waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay, dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo hadduu ajanduhu yahay, way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa.
Dagaaladii ka dhacay Yeman iyo kuwa hadda Suudaan ka socda iyo Tigreegii dagaalka lagula jiray iyo kaalin iyaga kaalin noocee ku lahaayeen is leedahay?
Horta dowladda siday dad ahaan iyo mowqaca ay ku yaalaan iyo siday isku ballaarinayaan aaday u kala badan tahay. Marka runtii sida saxda waxaa waaye dowladdaas inay inta isku laabato bilcaalam alislaami waa wada qayrinayaaye, kulligiis waa wada cabaadaya, cabaadkaas meel laga furo in la helo oo xal lagu gaaro, iyo ayaga laftigooda inay bal abuuraan khibrad dhehaysa waa caalam islaami meeshaasaan dhisnay, waxaasaan u qabanay, meeshaasaana soo gaarsiinay. Fikraddaas ay u baahan yihiin. Laakiin hadda annaga midana khusaysa waa midanada Soomaalida. Midanada Soomaalida aniga intii aan khibrad iyo xog iyo aruurin aan sameeyey waxaa ii soo baxday ereygan hadda ku dhahay: nimankaasu hadday Soomaaliya inay dhibaato ku jirta rabaan way wadaan shaqadaas. Hadday ajando leeyihiin, ajandahaas ma aqaano, ma garanayo wuxuu yahay.
Etoobiya inay dhaqaalo badan ku bixiyaana la sheegaa. Abi Axmed iyo Maxamed bin Zaayid wax oo danta ugu jirta maxay tahay dhaqaalahaas faraha badan ugu bixinaa Soomaaliya saas u dhibaa?
Horta Etoobiya dal muhiim adduunyada ka ah, dee waa shacab 120 milyan ah, geeska Afrika muhiim ka ah. Nidaamka Abiy Axmedna saaxiib bay yihiin iyo nidaamka Imaaraadka, waliba saaxiibtinimo iyo isbahaysi xoog laa ka dhexaysa, aadna way u kaalmaysaa dowladda Imaaraadka. Laakiin runtii Abiy Axmed wax kasta Soomaalidu ha ka sheegaan, Marxaladdii madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay, Abiy Axmed xiriirka Imaaraadka uu la leeyahayna gaar buu u maamulanayay, xiriirka uu Soomaaliya la leeyahayna gaar u maamulanayay, iskumuusan qasaynin. Qofka ama jeclow ama necbow, waxaa fiican inaad amaanada iyo taariikhda aadan been ka sheegin. Isagoo og inaanan Imaaraad isku fiicnayn, annagii asagoo waa isku fiicnayn, xiriirkana aad buu u wanaagsanaa. Mana uusan samayn jirin wax aan u aragnay in Soomaaliya lagu dhibaateynayo oo Imaaraad ka socdo ama meel kale ka socda, ma samayn jirin. Weliba wuu u doodi jiray Soomaalida. Laakiin de hadda waxyaaba badanaa dhacay oo arrimihii badda iyo buuq badan baa la galay, heshiiskii baa la galay. Inkastoo hadda madaxweyne Xasan Sheekh feelkaas aad moodo inuu siduu sheegay wadahadal uu ka wado, laakiin anu intaan ka marqaati furi kara waxaa waaye marxaladdii annagu aan joognay xiriir fiicanna wuu la lahaa, annagana xiriir fiican buu nala lahaa.
Hadda dalka Kenya oo kale wadahada waxaa ka socota in ay ku martigeliyeen qolo kasoo horjeeda dowladda Suudaan, Imaaraadkana lug kulahaa la dhahoyaa oo saameyn ku leh. Maxaa is leedahay danta oo Imaaraadka inuu iyo Kenya inay isu kaashadaan Suudaan inay dowladeeda sii baabi'iyo?
Walaa hor dowladda Kenya aniga waxaan ka fiirinayaa waxa aniga i khuseeya, feelasha annagana khuseeya baan ka fiirinayaa. Feelasha annagana khuseeya waa saddex shay oo dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, inkastoo hadda xogaaba uu joogo, madaxweyne William Ruto, saddex shay unbaa anugu ka fiirinaya. Wixii saddexdaas shay ka baxsan, muhiimadda ay leedahay dadkay khuseysaa la rabaa inay sharxaan. Mid waxaa waaye sidee buu ula dhaqmaa muslimiinta Kenya ku nool ee degan ee muwaadiniinta ah, ma ka dhaqan duwan yahay madaxweynayaasha kale oo Kenya soo maray? Midda labaadna waa sidee buu ula dhaqmaa Soomaalida Kenyaanka ah ee North Eastern degan ama Kenya meelaheeda kala duwan degan. Tan saddexaadna waxaa waaye Jamhuuriyadda Soomaaliya sidee buu ula dhaqmaa. Saddexdaas feel marka waana saddexda feel oo Uhuru aan kala ka fiirinaynay habdhaqankiisa, xiriirka oo dhanna laga fiirinayo. Mathalan aniga Soomaali baan ahay, Kenyaan baan ahay, waxa ay khuseeya dowladdaanu ma ogoshahay xuquuqdeeda muwaadinimada, ma ogoshahay horumarka muslimiinta kale ay helayaan, Kenyaanka kale ay helayaan, qowmiyadaha kale ay helayaan. Runtii si af buuxa leh baan u dhihi karaa William Ruto Soomaalida hadda safarkii uu ku tegay Kenya waxna waa ka qoray, oo Mandheera uu seexday, Wajeer tegay, Gaarisa tegay, maalmo badan joogay. Saddex shay oo asaasi uu ku dhawaaqay. Mid waxay ahayd inuu vitankii hubintii qofka muwaadinimadiisa in la hubinayo meesha inuu ka saaray. Tan labaadna waxay ahayd waddadii dheereedoo ka baxaysay Gaarisa ilaa Mandheera, oo waddadaas anu aan aad u aqaano runtii, 15 jeer camal baabuur waa ku maray. Mandheera dadka jooga iyo noloshooda iyo dhibaatada ay jidkaas ku qabaan reer Gaarisa iyo Gaarisa jidka wuu gaaraa, laakiin wixii Gaarisa ka dambeeya jidkaasna hadda la dhisay 750 kilomitir, iyo inuuba u yahay abukaate u doodayaba oo meeshuu istaagaba uu leeyahay dadkan waa la dayacay, waana la dhibaateeyey, xuquuqdoodina waa lagu tuntay, haddana waxaan u baahannahay inaan wax la qabano. Runtii aniga meeshaas wuu iga cajabiyaa. Weliba dee waa la ogyahay Soomaalidu xilligii doorashada dadkii caawiyey asaga kuma jirin, laakiin mas-uuliyaddii dowladnimada buu ka fiirinayaa. Dad baa ku faraxsan oo dhahaya taliyaha nabad sugidda waa Soomaali, CID da waa Soomaali. Waa okay, wax lagu farxa way tahay, laakiin aniga qiimeynteeda waa rag aqoontooda iyo khibradooda iyo yani hadda Nuurdiin waa nin hay-adda ku dhex koray oo weligiis yani khibrad fiican u leh. Marka qofnimadiisa iyo aqoontiisu kusoo baxaya, Soomaaliya la jecel yahay ha loogu dhiibo, looguma dhiibin. Laakiin midda annagana khuseysa waxaa waaye xuquuqdii muwaadinimadana Soomaalida ma siiyey, developmentigiina sida Kenyaanka kale ma ula macaamilay, oo uu ku daray inuu u doodayaba oo uu ku fiirinayo. Feelka labaad waa muslimiinta Kenya, Mombasa, Lamu, dhulkii muslimiinta Kenya ku noolaayeen oo dhan inta North Eastern uu ka sameeyey oo kaleu ka sameeyey. Hadday tahay hubintii inuu ka saaro, wadooyin u sameeyo, u doodo. Aniga marka waxaa iga soo jiidanayso meeshaas inaan u arko madaxweynayaashii Kenya soo maray inuu dhinacaas uu ka fiican yahay. Waxaana sabab u ahaa laga yaabaa qowmiyaddu ka soo jeedo, sabab bay ka tahay oo ah qowmiyad aan Soomaalida cuqdad u qabin. Sabab waxaa u ahaa laga yaabaa asaga shakhsiyaddiisa nin diinta kiristaanka ku dhegan waayo, oo haddaa xusuusato maalintii doorashadii lagu dhawaaqayay, markii la sheegay inuu guuleystay wuu sujuuday, yani si uun kiristaanka iyo diintooda ay u sujuudaan buu u sujuuday. Marka qofka markuu diin rumaysan yahay, Diimanka kale inuu ixtiraamayo laga yaaba, laakiin qofku markuu atheist yahay ama mulxid ba yahay, diinba uu rumaysnayn, dee danba kama leh. Annagana markii muslimiinta Kenya ku nool iyo Soomaalida ku noolna waxay u baahan yihiin qof waxooda u tixgeliyo. Akhrinta saddexaad waa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aad ula shaqeeyey baan anuu ogahay, wada shaqeyn fiican ay dhex martay. Xataa kiiska Jubbaland dad badanna waa arrintaas waa ogyihiin. Muddo dheer wuxuu la jiray khadka Madaxweyne Xasan Sheekh uu haystay, oo waxaan Axmedoobe iyo wuxuu aaminsanaa in dowladda Soomaaliyeed arrinteeda ay xalisato. Laakiin Raas Kamboni weerarkeedii markuu dhacay baa isbeddel weyn meeshaas yimid, lianna xuduudaadii markay xabad ka dhacdo, dowladda Soomaaliyeedna ay manage gareyn weyso oo ay iska xallin weyso, hadda adiga dariskaaga ninka degan unbaad la macaamili oo aada la macaamili. Marka yacni waxaan aniga aaminsanahay istaraatiijiyadii dowladda hadda jirta ay Raas Kamboni ku aaday baa waxay wax ka bedeshay sidii Ruto uu fakarayay. Laakiin wixii ka horreeyey dad badanna way ogyihiin, 100% khadka Xasan Sheekh buu haystay. Yani tusaale usoo qaada, annaga jabhad bay Kenyaanku nagu sameeyeen xilligii Uhuru Kenyatta, oo arrintii badda markii la isku qabsaday oo niman lasoo hubeeyey xuduuddii Buulaxaawe iyo Mandheera, dhanka Mandheera la dejiyey. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Markii dambena nabad iyo wadahadal baa lagu dhameeyey. Markii dambena waa macaamulle. Siyaasadduna dee qofka ku hortaagan baad la macaamilaya, ideological ma aha. Qof xagga jira hala ii doono dee ma aha, nabadan uu raadsanayo unbuu rabaa. Xataa kiiskii badda oo dowladdii Maxamed Madaxweyne Farmaajo iyo aan isku laynay, Ruto markuu yimid wuxuu yidhi waxaan muhiim ma ahana, wixii muhiimka aan ka shaqeyno, security-ga muhiim ah, nabadgelyada muhiim ah. Waa intii annaga aan ku dhihi jirnay. Yani aniga hadda kula hadlayo, Uhuru afar jeer baan la fariistay. Intaa Ruto soo saaray baan ku dhihi jirnay, war waxaan wax ka muhiimsanaa jire, wax ka muhiimsan aan ka shaqeyno. Maye, ii saxiixa. Dee saxiixaasna Madaxweyne Farmaajona waa diiday, dowladda Soomaaliyeedna waa diiday, dowladdii ka horreysayna waa diiday, oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagaaba dacwadii geeyey, oo madaxweyneyaasha soo mara oo dhanba ma aysan ku dhiiran karin inay aqbalaan. Marka saddexdaas fayl baa aniga iga khuseeya dowladahan Soomaaliya dariska laha, gaar ahaan Kenya. Intaasna aniga hadda waxaan ka arkaa positive, dee gadaal wuxuu ka noqon doono ma aqaan.
Hadda marka soo uma muuqato Raas Kamboni haddii bedesha hadda inuu Axmed Madoobe dhinaciisa u wareegay oo dowladdanan xiriirka ay u muuqato hadda inuuba dowladdan kale dhinaceeda ay ka socdo, asaga inuu ninkii la yiri waa eedeysano oo ma bixi kariyo, dalkiisa ku casuuyey, ma islihid miya? Marka hadda faragelintii oo toos u bilaabeen oo tiina ka daranba.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba waxay ku qasban yihiin inay macaamulaan. Haddii Madaxweyne Ruto uu jidkii hore Uhuru uu qaato oo ahaa anaa la macaamulayo maamul goboleedyada, dowladda dhexena waa ignore gareyna, waa waddadii Uhuru khaldan. Waddadaas marnaba yani dowladnimada Soomaaliyeedna uma fiicna, maslaxada Kenyana uma fiicno. Laakiin midda aniga ka hadlaya waxaa waaye practically, yani xog waay waxaan kuu sheegayo. Madaxweyne Ruto wuxuu la jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagu rabay in la kaalmeeyo, waxaan Jubbaland ka socda raalli kama ahayn. Laakiin markii xabadda inta dhacdo ninkii adkaaday, maxaad dhihi? Gurigan askartii Soomaaliyeedna ceebtii loogeetay inagu dhacday oo isagii loo baahdayba in askarta Soomaaliya uu soo daadgureeyo oo uu geeyo, dowladdanadina aysan cidna kala xisaabtamin oo cidna aysan weydiinin, cidnana loo calaalanin, xataa qof baa khalad sameeyey aanan la dhihin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ka warqaba ama xogta heli kara waa ogaayeen Madaxweyne Ruto inuu mar walba khadka Xasan Sheekh uu taagnaa, weliba uu dhahayay anuu mar raba Soomaaliya in arrimaheeda aan dhex galo. Laakiin still taataa saxa, yani weli ayadaa sax ah, weli waa inuu dowladda Soomaaliyeed la garab siiyo, la taagnaado.
Tan Soomaalida Kenya sida uu aada sheegtay inuu ugu hiliyey, Kenyaankii dad badan oo kamid ahaa aada uga caroodo, dalka dhanba Soomaaliya u gacan geliyay leeyihiin, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore la buriyey uu kamid ahay. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa xukunkiisa Soomaalida oo aada baawarka u siiyey?
Ani u malayn maayo saameyn inay ku yeelanayso, marna marna u malayn maayo. Cidda dhahaysa Soomaali baa wax loo gacan bidixeeyena, de waa ciddii awalba na dulmin jirtay oo Soomaalida dhibaateyn jirtay oo waxaan ku samaysay in muwaadinimadooda la hubiyo. Waa nidaamkii Uhuru oo Soomaalida nacayb gaarana u qabay, muslimiintana nacayb gaara u qabay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna nacayb gaara u qabay. Marka dadkaas iyo dadkii la fikirka ahaa unbaa waxaa ku doodi kara. Laakiin muwaadin baan ahay, vetting yaan la igu sameynin, muwaadin baan ahay, jidkaa la ii dhiso, Dee ninkii ka xanaaqayo muwaadinimaduusa ogolayn.
Imaaraadka xilligii aad joogteen waxaa idinka ku sifeyseen inuu Soomaaliya cadow uu ku yahay, sidoo kale qarax xatee Muqdisho ka dhaca hadda kahor marku eedeyseen. Marka hadda waa kasoo hadasho Madaxweyne Xasan Sheekh asaa rabay, iyaguma rabaanaad tiri. Maxaa is leedahay Imaaraadka hadda xilligan la joogo tiini marka laga soo tago, weli ma sidii shala aa cadowgii ugu tilmaanteen oo qaraxa ugu eedeyneyseen aa aaminsan tahay, mase hadda dowladdaana wax ka qaldan yihiin sida Kenyaba aad sheegtay inay dowladda aragtay inay khalad gasho?
May, horta ereyada qaar oo isticmaashay annaga maanan dhihin, horta saas umaanan dhihin. Laakiin meesha aniga doodda aan ka fiirinayo waxaa waaye, madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey hadday Imaaraadku nacbaayeen, hadda Xasan Sheekh may caawiyaan oo inta ku xiran u keenaan oo ay garab istaagaan oo caqli iyo maskax isugu daraan. Marka meeshaan u socda waxaa waaye, Farmaajona lama nibcayn, Xasan Sheekhna lama jecla. Waa istiraatiijiyay ku socdaan, istiraatiijiyadaasna kama leexanayaan. Dadka Soomaaliyeed unbaa u baahan inay maskaxdooda intay timaado ay ku fakeraan oo dhahaan, war annaga shirqool shisheeyana kama bixi karno, tabardaradana kama bixi karno. Weliba jiilka dhalinyarada la rabaa inay fakeraan oo dhahaan, war waddankanaga maxaa u tala ah, saan miyaan iska ahaanaynaa 30 sano soo socoto? Ilaa jiilkaas uu baraarugana dee eliitka siyaasiyiintu maskaxdoodu iska wareegan baan ka baqayaa in lagu jiro. Weliba hadda yani khataro fara badan baa laga yaabaa in haddana la keeno. Marka runtii dowladda Soomaaliyeed hadda jirta ayadaa mas'uuliyaddu saaran tahay, ayadaa la rabaa dadka inay raadsato, ayadaa la rabaa meeshii u baahan in la difaaca inay difaacdo, meeshii u baahan dadka in lala jirsadana ay la jirsato, oo shaqada dowladda u taallo waay. Qof hadda banaanka jooga shaqa u qaban kara maaha.
Madaxda Somaliland, Muuse Bixi ahaada ama kan Ciro hadda yimid ha noqdo, iyo Puntlandba mar walba Imaaraadkay ku melan yihiin. Marka maxaa is leedahay danahaas ka dhexeeyo aadka ugu milmeen Imaaraadka?
Aniga uma haysto madaxda Soomaalida Imaaraadka ajando kale, ee Imaaraada ajando kale meeshaan oo kii yimaadaba ajandahaas hore usii qaadaa oo bilaabaa. Marka ajandahaasna waxaan ku iri ma aqaano, ajanda aan garanayo aniga ma aha. Hadduu wanaag yahay waa ma garanayo. Nin kastoo yimaada wax unbaa loo sheegaa, waxaasuuna ku baxaa. Hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka, ma aqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan.
Oo sidee ah?
Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye, madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo, shib buu iska yahay. Aad baan u jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro oo mucaaradka ku ah oo asaga la diriirsan oo raba inay toosiyaan oo siyaasiyiinta ah. Waqtigu Imaaraad gelinayo kuwa Xamar la jooga oo ama siyaasiyiinta Soomaalida inuu geliyo, ma arag siduu ugu sabir badan yahay arrinta oo Imaaraadka feel uu ugu sabir badan yahay. Sabirkaasna meeshu ka socda asagaa yaqaana.
Muxuu ku qabyahaa is leedahay?
Waxyaabaha jirjiro ma raba hadda inaan galo, waxaas ma raba inaan galo, laakiin cashirkaan raba inaan kala baxo waxaa waaye sidaas walaalaha saaxiibada ah ee siyaasadda Soomaaliya kula leh oo wax Madoobe iyo Siciidani ku jiraan oo madaxda kale oo tartan kula geli doonta ku jiraan, ayaga u sabir. Haddii dee uu faa'iido ku qabo, kuwaan uusan faa'iido ku qabinna dee xal ma leh, waxba lagama qaban karo taas.
Bishii December 2017 intii aa xukunka joogteen waxaa Imaaraadka lagu eedeeyay inay geysteen weerar ka dhaca guriga Cabdi Qeydiid. Arrintaas wax ma noo sheegi kartaa say u dhacday iyo siduu ah?
Maya, feel amni hadda ma raba inaan ka hadlo.
Sidoo kale 2023 Maarso Imaaraadku baabuur badan waxay ka dejiyeen Kismaayo. Maxaa is leedahay baabuurtaas iyo gaadiidkaas faraha badan ee Axmed Madoobe loo geynayo ama Kismaayo la geynayo waa laga lahaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh la weydiina, asagaa waxaa la rabaa inuu cunaqabateyntii hubka Soomaaliya haddii laga qaaday maasaa u fasaxay oo warqad siiyo oo dhahay geeya? Ma amar la'aantiisay geeyeen? Oo hadday amar la'aanta geeyeen waaba kiis kale.
Laakiin aniga hadda waxaan diidanahay mawduucaas haddaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu fasaxayba oo dowladda federaalka fasaxday, mana ogi aniga. Hadday fasaxday maxay ka waday? Haddaysan u fasaxin maxay uga hadli weysay? Marka waa feyl u baahan xog dheeriyana u baahan, qofka xilka hayana u baahan.
Intii xukunka uu yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa dhacay isbedelo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine oo isbedelo ka dhacay, sidoo kale ay ka mid tahay xiriirka Yurub iyo Mareykanka. Maxaa is leedahay Donald Trump halkee adduunka u wadaa?
Horta dee ani khabiir caalamiya ma ihi oo siyaasadaha adduunka ka faalloon kara ma ahi. Anuu taayada un baan xoogaa ka boobowsaday oo xoogaa ka garanayaa. Madaxweyne Trump ani hal shay un baan ka hadli lahaa, waa midda annagana khusayso oo tabardarro badan ay dowladdanada ka muuqato oo tabardarro maskaxeeda ka muuqato. Adduunka oo dhan markii lagu dhawaaqay inuu madaxweyne Trump soo laabtay oo uu guuleystay, adduunka oo dhan waa la yaqaanay odagaan, dabeecaddiisaa la yaqaanay, siduu adduunyada u maamulayaa la yaqaanay, siduu Maraykan uga fikraya la yaqaanay. Adduunyada o dhan waa isku qaabaysay. Haddaan si kale u dhigo, sidii Trump ama loola shaqaysan lahaa ama looga fakan lahaa baa la isku qaabeeyey. Dowladdanadu laakiin maba ogaan u malaynayaaba inuu Trump yimid xataa, amayse ogeynba. Yani teeramkiisii hore ciidanku la baxay, teeramkan muxuu samayn doonaa?
Waa su-aashaasaaba ii soo socota. Macnaha Trump midowga howlgalka midowga Soomaaliya ka jira na hadda magac ayaa laga bedelay. Xilligii hore oo uu Trump yimid waa xusuusataa in uu ciidankii la baxay. Hadda dhaqaale xumaa jirto Mareykanka, xataa ciidamada cusub markii loo codeyhayo uma codeynin. Marka maxaa is leedahay Soomaaliya marka meeshaas Soomaalida kasii wada?
Fiir, saddex shay baa isdaba socota. Horta dowladdeenu madaxweynihii Maraykanka oo cusbaayoo yimid ma isku ekeysiisay ama sidii ay haddii albaabku soo xirmo uga leexan lahayd ma samaysatay? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa waaye faylka amniga oo ciidamada AMISOM hadda magacyo badana loo sii bedelay. Kongareeska Maraykanka dad ka mid ah, weliba qeybta arrimaha dibadda qaabilsan, waxay ka doodayaan European Unionku ha la yimaadaan aragti cusub oo amniga Soomaaliya lagu maalgeliyo. Ereygaas waa halis. Yani waxaa laga hadlayaa war dhaqaalihii la siinayay African Union ciidamada Soomaaliya ka jooga Midowga Africa, Yurub baa bixisay xooggeeda. Yurub xaaladii ku jirta waa loo jeedaa iyo culeyska ayada haysta oo Ukraine ka haysta oo adduunyada ka haysta oo dhaqaalaha ka haysta. Haddii ka waran beri subax dowladaha intay soo istaagaan ay dhahaan waaba joojinayba, maxaa dhacaya? Waa meeshan kaa leeyahay dowladdanadu ma isku qaabaysay horta, ma ku tala gashay? Ma filaayo ninka Balcad loo soo jirsaday ee iska aamusay inuu Paris iyo Washington waxa ka socda inuu akhrin karo, ma umalaynayo. Waana ka xumahay inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay runtiina. Waxaan ka baqayaa qam inay nagu dhacdo, yani wax un hal mar jajuub inuu dhaco ama Soomaaliya markay dowladdu jirtay erey suuqiyaha jiro oo la dhihi jiray qabti waagay dhacda. Marka marmarka qaar siyaasadda qab bay leedahay, yani waxbaa isqufulaya, meelaa u dhaqaajisid mataqaanid. Waxaasna maskax bay u baahan tahay oo ka fekerta oo diyaarisa. Wareerka dalka ka jira, yani siyaasaddii doorashada goorta dhacaysa lama yaqaano, xiriirka maamul goboleedyada lama yaqaano, kuwo idmanayaal baan u bixiyey waa iska joogaan, waqtigoodii bay iska wataan. AMISOM lama yaqaano goortay baxayso, hadday joogto shay ku joogto lama yaqaano, dowladaha ka imaana lama yaqaano. Mararka qaar ani waxaan is dhahaa madaxweyne Xasan cid kasta waa wareeriyey, cid kastuu wareeriyey, Yurubiyaanku wareeriyey, siyaasaddii localkii wareeriyey, Puntland uu wareeriyey, Jubbaland uu wareeriyey, cid kasta wuu wareeriyey. Marka annagana wareerkaasaan hadda ku jirnaayo, waxaan maraynaa inaan iska fiirsano bis maxaa dhici doona, oon intii culammada ahaydna wardiga noo qabtaan. Berri haddii go-aan weyn soo baxo oo Afrikaan la dhaho baxaba ciidankiina lacag idinma hayna, dee waa baxayaan. Maxaa talo ah? Talo qaran ay u baahan tahay, xataa talo dowladda keligeed ku filan tahay ma aha.
Maxaa is leedahay haddii maanta ciidamada Midowga Africa sidaa sheegaysa dhaqaalihii iyo wixii laga goosto waa baxayaan la yidhaahdo Soomaaliya, maxaa is leedahay masay jiri kartaa dowladnimada?
Wallahi su-aashaas waa adagta, su-aal aada u adag waaye. Haddaan damca inaan ka jawaabana Dadka inay niyad jabaan aan ka baqayaa, wax feegan inaan sheego ma rabo.
Ha, laakiin adaaba sheega mustaqbalka wax lagu dhisaa tiri mogtahay marka buga ka hadlaysa, marka xaqiiqada inaad sii iftiimo karto wax fiican.
Wallahi aniga saddex shay aan soo jeedin lahaa, ayada kama hadlayo, laakiin saddex shay aan soo jeedinaa. Madaxweynaha ciidankii qaranka maxaa uga nool asaa yaqaana, maxaa uga dhisan, maxaa awoodii ka nool, ma rabaan inaan galo meeshaas inuu iska saxo waay, deg deg isaga saxo. Sanad iyo dhowr bilooda u dhimane siyaasadda inuu iska saxo, intuu asagu dhibsan jiray inuu iska saxo. Ciidamadan AMISOM iyo Trump go'aanada ka iman karo oo qof yaqaano jirin, Yurub dhibaatada dhaqaalaha soo food saari rabto ama haddaba haysata, niyad jabka Soomaaliya ka jira. Yacni qodobka halista waxaa waaye, Soomaaliya beesha caalamku mar waxaa jirta ee aaminsanayd deyn cafiskiyaa dhammaaday, amnigii bay Soomaaliya la wareegi doontaa, dhaqaalihii baa soo hagaagi raba, Soomaalida waa isku fillaan doontaa, meeshaan hala dhammaystiro. Hadda laakiin waxay maraysaa adiga iyo aniga meeshaan maraynay marayaan, wax soo socda ma yaqaaniin, wax dhici doona ma yaqaaniin, maxaa ku xiga ma yaqaaniin. Maskaxda qofka reer galbeedka ahna xaalad uusan fahmin kuma dhex shaqeeyo. Intaasna ku darso, waddankaagii ma aha, maxaa ugu sabraysaa? Soomaaliya waddankoodii ma ahan. Marka anu waxaan ku boobsiin lahaa madaxweynaha, madaxweynow, hal marna maqal bas, 3 sano iyo 4 sano wax yar hadda baa joogtaaye, halkan marna maqal, siyaasaddiina dadkii talada kula lahaa u yar, waa ka maarmay dadka, way soo dhammaanaysaa, mar dhow way soo dhammaanaysaa. Kalfadhigan baarlamaanka kordhiga ku xiga way soo dhammaanaysaa. Juun doorashadii golaha deegaanka la yidhi waa la qabanayaa, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Sebtembar baa la yidhi doorashadii waxaa la qabanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo baarlamaanka, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Albaab soo xirmay annagaa u soo joognay, adiga albaabkaas ka xiran. Haddaad rabto albaab soo xirmay annaga naga warso.
Idinka meesha aa shalay ku doodeysa inuu madaxweynaha joogaa xaa lagu haystaa oo doorasho qof fiicdan qabanaa, dalka meel fiicanaa ujihaynaa, baarlamaan 40 xildhibaan hal mar nin iska soo saarana hal daqiiqad gudaheed loo noqo ma. Marka xilligiina waa ku adkeysanayseen, asaga hadda maxaa lagu haystaa?
Hadee masoo ugu adkeysanayo, waxay ku soo dhammaanaya inuu aqbalo, annagana intaas inooga soo dhammaatay. Ha saa inyow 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 waa yeelay ku dhammaataa mugta. Haddii ma laakiin aad tiraahdo kii kaa horreeyey waa diiday, anna waa diidaa, laysagama dayda dee taas. Waxaa laysaga daydaa inaad tiraahdo saanaa ka fiican oon hayaa. Marka annaga hana wareystee waa diiday, waxay ku dhammaanee in marka dambe aa aqbasho adoon waxba haynin. Intuu hadda suu raba yeeli karo ha dhammaysto. Haddaan siyaasaddii la xalinin, ciidankana la xalinin, AMISOM bixiddeeda hadda mogta, AMISOM bixiddeeda waaba dood jirta, weligay jirtay ahayd, joogisteeda hadda la wadaa. Doodda socoto waxaa waaye ma joogi kartaa dowladdaana waddaba iyadoon badiilka diyaarinin. Haddii laakiin badiilku diyaar yahay oo siyaasadda fikrad uu ka haysto, cilmi annaga aan aqoon Ilaahay u daahiriyey, waxba kama qabno, waa suganaynaa.
Maxaa is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sano oo idinka joogteen iyo hadda asaga iyo 5-tii sano aad joogteen, 3-da sano iyo xoogaada uu joogo, ma bedeliya siyaasaddii? Mase waxaa is leedahay siyaasadii aa wadeen oo idinka albaabka idinka soo xirmuu ku socdaa, mase waxaa is leedahay wuxuu bedeliyaa jira?
Horta dee inta xukunka la haysto golaha wasiirada marka laga reebo, inta kale waa dowladdeena. Horta taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda, asluubta, horta inta amniga hayso waa un intayna, aniga keliya ka maqanba, intii kale waa joogaan.
Adigana maraa lagu keeni rabaa la yidhi.
Maya, maya, waa war iska suuqu ahaa, wax oo wax weyn ma jirin. Marka horta intii baa joogta, saa darteed asaga waxaa la rabaa asaa darka loo doortee maskaxdii maskax ka duwan inuu la imaado. Haddaan laakiin tiraahdo anigaa saan raba yeelayo, cidnana u joojin maayo, haddii asaa shalay ka qaylinayo Sideedaba waxa shalay ka qaylinaysa laguma celiyo, laguma laabto. Madaxweyne Xasan aniga aadaan u aqaanaa, saaxiib baan la noqday. Waxaan isleeyahay kelmadda u dambeysa oon ka dhahayo, da iyo khibrad iyo maskax uu hadda soo deymanayo meel u taalla ma jirto, intiiba wuu haystaa, tiim shaqada u qaban karana wuu haystaa. Laakiin haddii siyaasaddii deg deg loo sixin, amnigana lagu laabanin, weliba ciidamada qaranka qalabka sidaan ka wadaa oo militariga, mowduuca AMISOMna aanan isha lagu haynin, waxa dhici karo qofna ma yaqaano.
Dadku waxay dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekh talada dhan asay ku aruursan tahay, sababta oo waxaan ay u dhacayaan oo loo sixi la-yahay oo hal go-aan u taagan tahay, go-aankii asaga uu caawa gaara le la fuliyaa oo cid go-aan lale ma jirto. Maxaa arrintaas adiga, maadaama aada saaxiib la ahayd oo si fiican u taqaanid, ma yahay nin xilalka qaybiya, nin awoodda qaybiya, mase sida la sheegaa wuxuu asaga rabo bisaa socdo?
Hadal aan dhihi rabin baa rabtaa inaan dhaho. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asaga isku xanaaqsan yahay.
Kii idinka horreeyey
Asaga teeramkiisii hore buu cuqdad ka qabaa.
oo noocee ah?
Cuqdaduu ka qaba waxaa waaye qofna yuusan kula talinin, qofna yuusan tala kula lahaanin, adiga wixii kula quman samee, wax allaale wixii adiga kula quman samee. Waxaan aaminsanahay teeramkan iyo kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga, dhinac kasta kii hore u fiicnaa. Marka wuxuu soo laabtay isagoo qaba ih dhehaysa teeramkaagii hore intii ka dhimanayd ama intuu asagu iskugu caraysnaa inuus cara baabi'iyo u yimid, yaa qofna wax ku weydiinin, qofna wax kula hadlin. Hal shay baa u saxan ilaa hadeertaan, waa ra-iisul wasaaraha. Aniga inay u saxan tahay aan aaminsanahayna, waa u saxan tahay, eed kama wado.
Hay, see ugu sacantahay?
Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo. Anuu philosophically waxaan aaminsanahay madax Xamse wuxuu sameynayo ra-iisul wasaare Xamse inay sax tahay. Madaxweyne kastoo yimaadana madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa inuu la shaqeeyaan qabaa. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahaya. Asaguna waa inuu madaxweynaha u shaqeeyo. Falsafada dhehaysa ninkaanu qabiil buu matalaa, dee qabiil kursiga ma siinin.
Ha, laakiin dastuurka awoodaha waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda madaxweyne.
Awoodaha yaa siiyey? Ma asaga asaa la doortay?
Haye,
Maanta dalka hadduu halaabo yaa la qabsanaa?
dastuurka sida ku qoran ma la raacayo?
Madaxweynaha la qabsanaa dalka halaabo. Hadduu dalka hagaagana asaa la qabsanaa. Taariikhdeenna qoran waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Maxamed Siyaad Barre, waqtigii Cabdiqaasim la dhahaa. Weligaa ma maqashay waqtigii Cali Geedi ama waqtigii Cali Khaliif? Madaxweynaha lala xisaabtamaa. Marka taas wuu iska saxay. Ayagana muxuu isaga saxay? Cuqdadihii ku jiray ka mid tahay. Ra-iisul wasaare yuusan ku dhibin, waana ducaysan yahay, nin fiican buu helay, aad u ducaysan yahay, waana la qabaa. Anuu isagaan taageersanahay madaxweynahan la shaqee, waxna waa ka qorayba ama qalinkiisa u celi, isagoo qof la shaqeyn kara ha keensado.
Adiga laba ra-iisul wasaare xilligaaga joogaa la shaqey waaya madaxweynaha wuxuu dadka qabaa ama la is dhahaa oo aad saas sidaas uga hadlaya inuu ra-iisul wasaaruhu yahay, laakiin shaqadiisa aan kare. Maxaa yeele ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu inuu soo magacaabo waa leeyahay, laakiin wax kale awoodda kale ra-iisul wasaaraha iskale dastuurka sida ku qoran.
Hadda soo in khibraddii wax laga barta ma aha, ma lagu celcelinaa? Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa wuxuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo wuxuu magacaabay laba ra-iisul wasaare. Asna ma waxaan leenahay ku celceli, mar laga faa'iideynayo ma jirto, mar dalku ka faa'iideynaya ma jirto.
Maxaa loo diidaa marka in presidential laysaga guuro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqoto?
Hadda wayba dhaheene madaxweyneyaashii oo hadda dastuurkii uu bedeshay, intuusan bedelin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxdii qaarkood, madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaankuba ka sheegayba dastuurkan aan kula sameyno awoodda madaxweynaha loo wareejiyay ra-iisul wasaaraha, markuu rabana ha magacaabo, markuu rabana ha laga qaada la dhahay, madaxweyne ku-xigeen ka soo noqo bas. Haddii waxaan laga wada hadli lahaana waaba la yeeli lahaaba, laakiin dastuur asaga keligiis uu samaystay.
Midka lagu doorto ma shaqeynayo weli, lama dhamaystirin, lama dhamaystirin kan weli.
Kii lagu doortay wuu ka tegey dee. Hadda horta waxaa jira mataqaanaa kii lagu dooranay afar jabtara laga guuray. Dalka hadda ma kii horaa lagu maamulaa mise kanaa lagu maamulaa? Ma la yaqaano. Afar jabtaraa la bedelay. Puntland ma ogola, oo Jubbaland ma ogola, oo siyaasiyiintu ma ogola, oo dadka la jooga ma ogola.
Marka hadda dastuur la-aan dalku ay u muuqataaba inuu yahay.
Aniga fahamkayga dalka dastuurka ka jira waa dastuur muran ka jiro. Kii la isla ogolaa waa laga guuray,
kii kalena laislama ogolo,
kii kalena asaga xataa ma dhamaystirin.
Waxaa jirta qoraal hadda ka hor qortoo tiri, haddana aada wax ka sheegtay madaxweynaha Xasan Sheekh teeramkii hore iyo teeramkan, macnaha aada sifooyinkiisa sheegta oo hadduu sidii saxda madaxweyne Xasan Sheekh saxda hadduu yahay aad tiri, maxaa ula jeeday?
Waa intaan daaya ku fasiray, asaa isku xanaaqsanaa, xanaaqiisa waa iska daaweynaa hadda. Yani marka hore rag baa talaalo lahaa, tiim buu lahaa, xisbi buu ahaa, qorshuu ku socday. Marka hadda laakiin waxa dhacayo ama khalad ha aadaan ama sax ha aadaan, asagaa mas-uulka ahaan ka wadaa.
Hadda dalkii sida aa sheegtaba halisuu ku jiraa, xataa meelihii oo kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey meelo badan oo Shabeellada Dhexe Hiiraanay hadda kusoo laabanayaan, awoodii muddo ka maqnaaday hadda heleen sida muuqata. Marka AMISOMti waa taas oo AUSSOM loo bixiyey, halis ay ku jirto, dhaqaalaheedii inay baxda halisa. Marka dad aaminsanaa jira in Soomaaliya ay jidka Afghanistan mari karto oo inay marta ay halis ugu sugan tahay. Ma la qabta adiga fikirkaas, ma qabta?
Ma feel amni ay gelinin, ma gelayo feel amni ah.
Haye. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan ahayn dad wadaniyad iyo daljacayl ay hayso, macnaha ku abuuran yahay inaysan ahayn. Tusaale ahaan marka gobolka Tigray fiirisid xilligii ay dagaalka ku jireen oo Abi uu la dagaalayo, wixii ka dhaca waa xusuusataa oo aadka u badnaay. Ilaa haddana lama hayo siyaasiyiinta Tigree meelay ku dhaheen dalka waa ka go-eynaa oo waa ka baxaynaa. Marka maxaa keenay in siyaasiyiinta Soomaalida ay ama maamul goboleedyada ay yidhaahiin waa ka go-eynaa, sida Somaliland, Puntland marka qaar ay ku hanjabayso? Ma jirtaa inaysan wadaniyad iyo daljaceyl aysan lahayn oo dana ay fiiriyaan?
Nin waxaa jira professor oo regionka ku takhasusay oo Soomaali ah, oo afka Amxaariga, afka Oromada, afka Tigreega, af Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka aada aqoon-yahan u ah. Hadda maadaama uusan ii fasaxin ma raba magaciisa inaan sii daayo. Laakiin khabiir ah runtii, aada u yaqaano. Su-aashaasaan weydiiyey haddii weydiinaysid, waxaan ku dhahay siyaasiyiinta Soomaalida wadaniyiin ma ah miya? Maxaa dhacay? Hati waa go-aano waxaan gaaraynaa oo xuduudda ka baxsan. Itoobiyaanka ma naga fiican yihiin oo ma naga wadanisan yihiin? Eritreyaanku ma naga wadanisan yihiin? Maxaa naga khaldan? Marka jawaabtiisi baa ila fiicnaata, iyada un baan kuu sheegi karaa. Wuxuu yidhi dabeecadda waxay la xiriirtaa bulshada ee aragti ma ahan. Ninka Amxaariga ah ama Tigreega ah horta inuu xanaaqo waqti dheer ay qaadanaysaa. Markuu xanaaqana xanaaqiisa intuu uga baahan yahay ka isticmaalaya, in yar uga baahan yahay, intaas uga baahan yahay buu ka isticmaalaya. Soomaaliga laakiin wuxuu yidhi xanaaqiisana waa deg deg, markuu xanaaqana awooddiisoo buuxdu isticmaalaya. Marka waa meesha dee wax kasta ay iska dhici karaan. Ninkii shalay Etoobiya la diriraya, Etoobiya ha timaada dhahaya. Daraad madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo bar buu wuxuu ku hayay Etoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow. Shalayna badduu geeyey, Abiy baa inta la kaxeeyaa badda la geeyey. Waxay isku haystaan see qofku soo tusee alaabta isku haysataan kaale caabiro. Ani logicaas ma aqaani meeshay ka socoto.
Waxaaba laga dhigayaba inay tahay mana qaadan kartid waana tan camal.
Afkee lagu dhahay hadde? Ma af Soomaaliya loogu dhahay mise Amxaariya loogu dhahay? Yani waa cadow, kelmad oo halisa waay kelmaddaas. Yani madaxweyne qaran intuu idaacad soo istaago uu dhaho dal hebel waa is haynaa, wax la gartay waa. Wasiirka warfaafinta xataa hadduu dhaho ka daba tagay leeda, laakiin madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi dalkan waa cadow. Waa yimid, booqashadu way fiican tahay, anuu ma diidanin inuu Abiy Axmed Soomaaliya yimaado. Xilligii madaxweyne Farmaajoba waa yimid, laakiin haddana waa walaalkay ha dhihin, bal ayada laftigeeda tartiibi. Waa walaalkay iyo waa cadow meel udhexaysaa jirto, sideeda meel udhexaysaa jirto. Khayr lumuuri awsatuha. Marka anu hadda kama hadlayo booqashadii masax bay ahayd ma khalad ay ahayd ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaa falsafada xukunka oo extreemka ah in laga daayaa fiican.
Ma is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Etoobiya dagaalkii la galay oo diblomaasiyadda u badnaay inuu aada uga badiyey sida uu u isticmaalayo?
Horta hadda waxaa kala duwan luqadda. Anu midaan ka hadlayo luqadda waa yacni madaxweynaha dalka waxaa jira luqado aan loo ogolayn inuu ku hadlo. Madaxweyne waxaa jirta luqad hadduu ku hadlo uusan ka soo noqon karin. Yani madaxweynaha isagoo dhaha Etoobiya waa cadow buu shirka African Union ka qayb galaya. See uga qayb galay? Dalaa leedahay waaba cadow. See ugu tegeysaa? Madaxweyne dalkaa tahay, ma tihid hebel, ma tihid magacaa, ma lihid, madaxweyne qaran baa tahay. Qofka aad isqabanaysaan adiga asaga maha waxa ishaayo 15 milyan magacoodi baad ku hadlaysaa. Marka haddii madaxweynaha Ilaahay hadalka waa u sahlay, taas isaga waa u fududahay. Macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, aftahanimana Ilaahay waa siiyo, waa u furan tahay. Laakiin madaxweyne qaran wuxuu u baahan yahay xuduud uusan dhaafi karin hadalkiisa, oo hadduu dhaafana dee khatar bay keeni kartaa.
Adiga xilliga aad dalka joogtay, aad maamulka joogteen, Axmedoobe idinka dagaal badanaa idin dhex mara heel oo laydinku eedeeyey xataa inaad ciidan Etoobiya u adeegsateen oo aad xili gaarteen. Maraad ka hadashane waxaad sheegtay in siyaasadda Soomaaliya ninka ugu dhibka badanna uu yaho kansar uu ku yahay. Weli ma aaminsan tahay haddana weli dowladii Soomaaliya waa ishayaan Xasan Sheikhe inuu sidii yahay, mase waxaa iska kaa bedel?
Horta oday shalow hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuuna ka bixiyey. Marka Axmedoobe arrintiisa inay noqoto personal oo isku laalaabano, marna asaga hadlo marna aniga aan hadlo, ma rabo. Madaxweyne fiican oo dalka dartiis u dagaalamaya oo xuquuqdii muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaanida ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh. Marka Axmedoobe dambe u noqon maayo, sababto ayaan u loogaa Axmedoobe. Ninkii laga celin lahaa waa inuu ka fiican yahay. Haddii ninkii laga celin lahaa uusan ka fiicnayn, sababaan asaga u dardaro ma jirto. Marka odayga Axmedoobe hadalkanaga meeshaasaan ku joojinaynaa, asna ha ku joojiya, anna waa ku joojinaya.
Fahad, 4 sano kadib ama 5 sano kadib, maadaama hadda dalka doorasho u jihaysanayo, siyaasad cusub loo socdo, xisbiyaa marka hore ku jirtay oo Farmaajo madaxweyne aad soo dhisateen aad laheedeen, hadda waa kala tagteen, tee intee u jihaysanaha is leedahay oo Fahad halkee ku socda maadaama waqtiga uu dhow yahay hadda?
May, haddee Fahad wax la dhaho ma jiraan. Waa dad baan saaxiibanahay, aragti siyaasadeed naga dhexaysaa, fikir naga dhexaysaa, talo naga dhexaysaa. Taladaasna weli shiil shiilideedii baa socota. Meeshii ay ku dhammaatana waqtigeeda baa si fiican loo sheegi doonaa. Laakiin ra'yi hadda hal qof qaba ma ahan, yani dad dhan baa abaabul iyo maskax iyo caqli baa geli doona. Waxaas aan dhisayna baana ku dhex qaabeyneynaa sida ay noqon doonto. Laakiin waxaan rajayneynaa in lala yimaado aragti ka duwan wixii hore u jiray, aragti aan ahayn ku celcelis, aanan ahayn, fikrad cusub oo aragti cusub oo dalka maslaxadiisa ka turjumaysa inaan la imaano baan rajeynayna.
Ugu dambeyn waxaan rabaa hadalkaaga ugu dambeeya oo aad soo jeedi lahayd. Dalkii waa kasoo sheekaysa xaalkiisa, marka taladaada ugu dambeysa iyo waxaad is leedahay dalku doorasho ku gaari karaa, waa ku hagaagi karaa, qaladaadka hadda jiraa lagu sixi karaa.
Wallaahi intii hadda aan dhahay un baan ku celinayaa. Madaxweynaha waqtiga u haray waa sanad iyo xoogaa. Waxaan kula talin lahaa dadka inuu isugu yeero, tala weydiiyo, albaabkan intuusan derbiga kusoo dhufanin u kaadiyo. Qofka ay ku habboon tahay inuu fahmana asaga waay. Shalay asagaa dowlad Soomaaliyeed oo jirtay qori u qaatay, xabad ku riday. Taariikhduna waa ku qoran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu xasuusto iyo hadduusan xasuustanin. Madaxweyne fadhiya oo kursiga ku fadhiyo mirinaayo inta u fariisto xabad kusoo riday. Ciidanka Soomaaliyeed buu kala qeybiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aqaan inuu ilowsan yahay. Inta aan la gaarin 15 May 2026 oo aan mirinaayo loo baahanin oo doqonnimo aysan taladu soo darsoomin, furaha asagaa haye yuusan albaabka asaga isku qufulin. Hadduu albaabka isaga isku qufulin, annagana waa nagu qufulaya. Annaga markaan kuleeyahay waddanku ku qufulaya aan ka wadaa. Marka ninka caqliga badani wuxuu asaga ka xanaaqay dadka kuma sameeyo. Shalay wixii uu ka xanaaqay waxaa ka mid ahayd Puntland maxaa loola tashan la'yahay, Jubbaland maxaa loo dhibaateynayaa, siyaasiyiinta maa la warsado, intaasuu ka xanaaqsanaa. Walaalo, min fadlak wa ixsaanak, madaxweyne, hal marna maqal.
Sanad iyo barkaas hadda kuu haray, dadka waddadaadii ha marsiinin, waddo cusub noo sameeya. Haddii Ilaahay kuu qoray waa soo noqon kartaa, hadduu Ilaahay kuu qorana waa tegeysaa, laakiin dadka ha ku qasbin. Say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waa iga soo xiranta, anigana saan u socda waa iga soo xirmaysaa. Dee Soomaaliya aragti saddexaad ay u baahnaanaysaa markaas. Waxaan mar walba soo xirmaayo laguma sii wadi karo. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga taariikhda dunida waa ka xumaya waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay asaa ka jira, Xasan Sheekhaa ka jira, magaaladii uu ku koray asoo xukun raadinayo. Sunnadaas lagaagama dayanayo, waa lagu celinaa, adaa bilaabay.
Dalkuu badbaadinayo uu leeyahay, laakiin isaga dalkan badbaadinayo.
Ya. Haddana dalkaa la badbaadinaya. Ha, yaan loo baahanin sidaada in loo xanaaqo. Dadku intay hadda degan yihiin madaxa u wada salaax la heshii. Haddii Ilaahay haddaba Ilaahay baa ku soo celiyey, hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqon, haddii kalena sidaa u noolaan jirtay soo asagu ma dhihin nolol kalaa jirta madaxweynimada ka bacdi, noloshii kale iska aad. Haddaba madaxweyne Farmaajo asagoo caafimaad qabuu joogaa, madaxweyne Sheekh Shariif isagoo caafimaad qabuu joogaa, madaxweyne Cabdiqaasim isagoo caafimaad qabuu joogaa, laakiin xabaddii shalay aa riday yaan lagugu dayanin.
Daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynayna wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelinaynay agaasima Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.